Sidaa kii ugu dhex noolaa, kii ku dhex noolaaba uu u gabagaboobay. Haddaba su-aasha isweydiintale waxay tahay, si uu ruuxu isu dhiso, ruuxu inuu isdhiso oo noloshiisa hormariyo oo aqoontiisa hormariyo oo garaadkiisa iyo garashadiisa hormariyo, saamayn ma ku leeyahay? Haa, waa ku leeyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aadamaha markuu abuuray wax walbuu u qaybiyey. Saan ogsoonnahay, arsaaqdaa loo qaybiyey, ajashaa loo qaybiyey, caqligaa loo qaybiyey, garashadaa loo qaybiyey. Caqliga bini aadamka iyo garashadiisa qaarna waa siismo alleh oo waa lagu kala dhashaa iyadoo lagu kala rajaxan yahay. Qaarna waa muktasab oo bini aadamku noloshuu ku kasbadaa iyo aqoonta uu baranayo ka kasbanayo. Marka ruuxu seebuu ku horumarin karaa noloshiisa oo uu muxuu ahay horumar ku gaadhi karaya? Kow, tilaabada koowaadi waxa weeye oo loo baahan yahay waxa la yidhaahdo fahmu daat, inuu ruuxu isfahmo. Inaad horta isfahanto, adiga ma isfahansan tahay? Naftaada intaad la fadhiisatay oo aada miisaantay, ma isfahansan tahay? Meelaha aad ku tabar daran tahay iyo meelaha aad ku xoog badan tahay iyo qaybaha aad daciifka ku tahay ma is og tahay? Halkaasay ka bilaabatay. Haddaadan iskaba warhayninba oo jawaanibtaada tabarta danee daciifka ah, weak pointiga waxay yidhaahdaan, jawaanibta aad ku tabar daran tahay haddaadan ka warhaynin, jawaanibtaad ku xoog badan tahay aadan ogeyn, ma hormari kartid. Marka horta waa inaad isfahanto xaggee lagaa hayaa, laanna fahamka waxaa ka imaanaya qaybaha aad ku tabar xun tahayna inaad xoojiso haddaad fahamto, qaybaha xoogga badan ee Ilaahay ku siiyeyna inaad ka faa'iidaysato. Laakiin haddaadan isfahansanayn, labadaa midna ma samayn kartid. Saas daraaddeed waa inaad horta isfahanto adiga, waa inaad horta adigu istaraasayso, waa inaad xaalkaaga si daqiiqa u fahanto, waa inaad naftaada la fadhiisato oo waxaad tahay aada isfahanto. Maalan tusaale haddaan u nimaadno, dadka qaar baa mustaqbalkooda inay dhisaan oo ishormariyaan waxaa dhib ku haya cudur la yidhaahdo altaswiif. Taswiif waxa weeye wax kastood qaban rabtaba dib baad u dhigtaa. Waan qaban doonaa, waan qaban doonaa, waan qaban doonaa, waqtigaa ku dhaafo. Ayib, haddaad is og tahay inaad cudurkaa qabto oo mushkiladaadu taa tahay, inaad wax hormariso isbeddeshana cudurkaasi kaa hayo, haddaad saa isu fahanto, daawadii baa kuu dhiman markaa. Laakiin mushkiladaada haddaadan fahansanayn, cudurka ku hayana kaaya aadanna fahansanayn, waxba ma keeni karti, isbeddel ma samayn karti. Tusaale kale waxaa ka mid a, maalan waxaa kugu xun go'aan qaadashada. Qaraar inaad qaadato, go'aan qaadataaba kugu adag. Wax walba waa kaa dabacsan yihiin, labaclabac baa tahay. Go'aan qaadashada inaad go'aan qaadato kuma fududa, waa cudur, waa mushkilo. Laakiin ma ku haysaa mise kuma hayso? Inaad isfahantaad u baahan tahay. Waxaa ka mid a maalan cudur waxaa ku haya la yidhaahdo cadam alistimraariya. Wixii waad bilowdaa laakiin dhexdaad kaga tagtaa, haddana ku kalaad bilowdaa dhexdaad kaga tagtaa, haddana mid kalaad bilowdaa dhexdaad kaga tagtaa, midaad dhammaystirta maba jira. Kulli qabyay kaa wada tahay adduunyada dhan. Dad cudurkaa qabaa jira oo marba meel ku booda, waxna aan u dhammaystirmin. Cudurkaa miyaad qabtaa mise waad fayowda? Waad ka fayowda. Mushkiladaadu waa xaggee? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ku hayo waxa la yidhahdo cadamu thiqa binafs, iskalsooni la'aan baa ku haysa, iskumaba kalsoonidba. Marka ahami shay waxay wax ka bilowdaan wax la yidhaahdo fahmu daat, inaad adigu isfahanto. Waxay dhihi jireen culimmadii hore, raxima allahu man carafa qadra nafsihi, Allah u naxariisto ruuxa fahmay naftiisa iyo qiyaasteeda. Haddaad isfahamto meeshaasaa ka bilowda horumarku ka bilowda. Haddaad isfahansanayna waa mushkilo weyn.
Waa qodobka inaad wey. Qodobka labaadi waxa weeyaan oo asaasiga ah, waxaa la yidhaahdo althiqatu binnafs, wa ana biimkaanika an tunjiza shay-an kaiira fi alxayaa. Inaad isku kalsoon tahay oo aada rumaysan tahay inaad adduunyadan iyo nolosha wax badan qaban karto. Haddaad isyasto ood isxaqirto oo ay shaydaan kaa dhaadhiciyo, wax ma qaban kartid, ma horumari kartid, cilmi ma baran kartid, meel ma gaadhi kartid. Adeer, muxuu ahay, xamaalkaaga iska joogo, iska xamaal, halkaa ma dhaafi kartide, meeshaadan iska wareegayso hadduu ku yidhaahdo, iyadan hormari maysid. Waa inuu ruuxu kalsooni ku qabo inuu hormari karo, waa inuu ku kalsoon yahay bacd Allahi tabaaraka wa tacala naftiisa inuu wax qaban karayo. Hamigaasi hadduu ruuxa ka dhintana waxma qaban karayo. Marka waa inuu hami jiro, kalsooni waa inay jirto uu ruuxu yani waxa weeyaan ku kalsoon yahay inuu wax qaban karayo. Leanna meesha bini aadamka ka bilowda halkaas waa. Nabigeenu sal alla alay slam waa kii lahaa: asdaqu lasmaa'i hammaamun wa xaarith. Bini aadamka magacyadiisa iyo sifaadkiisa waxaa ugu run badan hammaam iyo xaarith. Hammaam maxaa la yidhaahdaa? Waa murug badne, waa doonid badne, qalbigiisu ma fadhiisto, sakan qalbigu ma fadhiisanayo, waxbaa kusoo dhacaya, mawjadaa isbedelaya, waxbaad doonaysaa, waxbaad tuuraysaa, waxbaa kugu soo dhacaya. Ibni aadamka qalbigiisu ma fadhiisto. Sifada labaad ee nebiga ku tilmaamay waxa weeyaan waa xaarith. Xaarithkana waxaa la yidhahdaa waa shaqada xubnaha, xubnihiisuna iyaguna shaqo iyo dhaqdhaqaaq ma daayaan. Marka xubnihiina ma istaagaan, qalbigiina ma istaagaan. Labada sife ugu run badan waa labadaasuu nabigu uri sal alla alay slam. Marka hamigaaga waa inaad leedahay kalsooni iyo hami in aad wax xaqiijin karto, naftaada hormarin karto, isbeddel keeni karayso. Waxaa qodob saddexaad ah oo asbaabta keeni karta ruuxu inuu hormaro, yani sabab saddexaad ah, alcaziima alsaadiqa wa tasmiimu alqasd aljaazim. Bimacnaa waa inuu ruuxu go'aan leeyahay. Alcaziima alsaadiqa, go'aan dhab ah oo run ah waa inuu leeyahay, waa inuu wuxuu rabay go'aansan karo. Go'aankaasina waa inuu yahay go'aan aan dabacsanayna, go'aan adag waa inuu yahay. Tan hadda tilmaamaynay halkaasay ka bilaabataa. Alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah markuu sharxayay ducadii nabigeena sal alla alay waslam uu ku ducaysan jiray, allahuma innii as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala alrushdi, ducadaa markuu sharxayay Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu yidhi labada tiir ee aadamaha liibaantiisa iyo inuu guul gaadha ay ku salaysan tahay, labada tiir waa labadaa tiir buuri: alcasiima inuu go'aan leeyahay iyo athabaat inuu go'aankii ku sugnaan karo, oo qodob soo socda. Hadduuse marka ruuxu uusan casiime iyo go'aan lahayn, bimacnaa wax weeye iyadana wax badan ma xaqiijin karayo. Horey baa waxaa loo yidhi calaa qadri ahli alcasmi ta'tu alcazaa'im. Waa inaad go'aan adag leedahay. Go'aanka adag wuxuu keenayaa waxbaa kaa hor imaanaya, caqabaad baa kaa hor imaanaya. Caqabaadkii kaa hor yimid waa inayna casiimadaadii iyo go'aankaagii adkaa inayna jabinin. Waay maalan waxbaad baranaysaa, cilmi baad baranaysaa, kama soo qaad misaal cilmigaad baranaysay, go'aanka adag ee aada la timid eed cilmiga ku baranayso, hadduu go'aanku uu dabacsan yahay, wax yaroo caqabada markay kaa hor timaado bas waay, waad ka cararaysaa. Haddiise laakiin go'aankaagu adag yahay, waa bilow fiican. Aqoon baad baranaysaa, waxbaad xaqiijinaysaa, ujeeddaad hadaf baad xaqiijinaysaa, waxaa kale. Qodobka saddexaadi wuxuu yahay oo inoogu kaalmaynaya inaynu gaadhno nafteenna hormarino, alxirsu cala alnaafic wa badli ljuhuud wa akhdi alasbaab fi tatwiiri daat. Inuu ruuxu ku dadaalo waxa anfacaya, juhdigiisa iyo dadaalkiisa inuu geliyo, inuu la yimaado asbaabta aadamuhu ku horumaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa bixiya guusha iyo najaaxa, isagaa bixiya. Laakiin wax walba Ilaahay wuxuu u sameeyey asbaab buu u sameeyey.
Jid loo maruu u sameeyey. Wuxuu ku yidhi inaan ku siiyo ma rabta? Haa, jidkaa soo mar, waxaas iyo waxaa la imow. Markaa kadib inaan ku siiyo iyo inaanan ku siinin anay igu xidhan tahay. Sidaas daraaddeed dadku waxay ku kala fiican yihiin asbaabtii la imaanshaheeday ku kala fiican yihiin. Markay asbaabtii qaataan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala natiijada waa siiyaa, qaarna ma siiyo lixikma. Marka waa laga maarmaan inuu ruuxa asbaabtii la yimaado. Haddaad ilmo dhal rabto, calaa wajhi almithaal, carruur baad rabtaa. Haddaad carruur rabto, carruurtu inta layska fadhiisto masaajidka safka hore oo gacmaha la taagto duco keliya kuma yimaadaan. Sheekh, aniga waa ducaysanayaa, Ilaahay baana baryayaa, carruurna waa iska helaya. Sidaa maa carruur lagu hela? Ya weligaaba gacmaha taag, laanna jidkii soo mar lagu yidhi maada marin, jidkii carruurta lagu heli jiray ma haysid. Gacmataag keliyana laguma helo iyo baryo, dariiq kalaa jira, qaado, markaasaad carruurta gaadhi kartaa. Sidaas daraaddeed shay walba Ilaahay sabab buu u sameeye, waa inaad sababtii qaadato. Ummadaha aad aragteenee hormaray iyo shakhsiyaadka hormaray iyo mujtamacaadka hormaray wax kale ma aha, sunankii Rabbi ee horumarkay qabsadeen. Kuwa dib dhacayna waxaa keenay inay dib dhacaan sunankii Rabbi u dejiyey horumarka bay ka dib dhaceen. Markay tanoo kale timaadana ma laha gaal iyo muslim ma kala laha, sunankaas qabsashadeeday ku xidhantay. Ruuxii sunankaa qabsado, gaal ha ahaado muslim ha ahaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala natiijada waa siinaya. Ha ku imtixaano oo jacayl uu jecel yahay ma aha, oo adduunyada iyo siismadeeda iyo ma aha jacayl ma aha, waxay ku salaysan tahay ibtilaa bay ku salaysan tahay. Sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala: wanabluukum bialshari waalkhayri fitna faama alinsaanu ida ma ibtalaahu rabuhu faakramahu wanacamahu fayaqulu rabbii akraman, wa ama ida ma ibtalaahu faqadara calayhi risqahu fayaqulu rabbii ahaana. Siintuna waa imtixaan, qadintuna waa imtixaan. Marka Ilahay imtixaan buu ula jeedaa, laakiin ruuxii sunanka qaata oo la yimaada asbaabta qabsadaayay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa gaadhsiinaya. Marka inaad asbaabtii la timaado oo aad ka baxdo waxa la yidhaahdo amaanida. Waxay diinteennu inoo diidda waxaa ka mid a alamaani, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Amaanida waxaa la yidhahdaa bay qabsadeen. Sidaas daraaddeed ama shaksi ha noqdo ama mujtamac ha noqdo, ay jiha oo doonaysa inay ishormariso, laabudda inay asbaabtii iyo sunankii iyo qawaaniintii Ilaahay u dejiyey horumarka waa inuu qabsado oo ruuxu uu dadaal la yimaado ama amaanidan uu ka baxo. Waay qodobka kaa xigaa wuxuu yahay alisticaanatu billahi tabaaraka wa tacala fi kulli lmataalib. Waxaad doonayso inaad xaqiijiso iyo horumarka aad doonayso inaad samayso, Ilaahay inaad kaalmaysato waay. Kuguma filla keliya dadaalkaagu, keliya kuguma filla. Maxaa yeele waatan hadda tilmaamaynay, dadaalkaagu waa sabab, laakiin in sababkan aad qabsatay midhihii inaad ku gaadho, natiijadii aad heshay ayay ku xidhan tahay. Yaa gacanta ku haya? Allah tabaaraka wa tacala. Sidaas daraaddeed maadaama annaga muslimiin aanu Ilaahay rumaysannahay, waxaan isku daraynaa laba qodob: dadaal iyo waxaan isku daraynaa alla kaashi, inaan alla kaalmaysanno. Waa midda leanna waxii la bixinaya alla bixiyo, wixii doonana isagaa diida Rabbi tabaaraka wa tacala. Xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam waa kii rasuulku lahaa: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Ku dadaal waxa ku anfacaya oo wax manaafacaad le juhdiga ku bixi, dadaalkaaga ku bixi, awooddaada ku bixi wixii ku anfacaya. Waxaan manaafacaad lahayn iska daa, waxaan manaafacaad lahayn waqtigaa isaga bixinay. Dadaal la imow kow, dadaalkaaga geli wax ku anfacaya. Soo laba maaha. Wastacin billaahi, ilaahayna kaalmayso. Ya Ilaahu ii kaalmee calaa asaas iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Matlabka aad doonayso inaad xaqiijiso, ama mid aakhara ha noqdo ama mid adduunya ha noqdee, Ilahay hadduusan kugu kaalmayn ma gaari karti. Saas daraaddeed waa inaad Rabbigaa kaalmaysato. Waay marar badanna adoo dadaalaya, haddana awooddaada, xooggaaga iyo xeeladaada waa inaad ka beri noqoto, bannaanka iska dhigto. Adoo dadaalaya haddana xaqiiqada waxa weeye caqiidada aad rumaysan tahay Allah wax walba bixiya. Waa meeshay ku imaanaysa Nebigu lehi sal alla alay wasalam, jannada kaydadkeeda waxaa ka mida laa xawla walaa quwata ila billah. Yaa kanzun min kunuusi iljanna waay. Sababtu maxay tahay? Addoonku xoogkiisa inuu wax ku xaqiijinahayo buu iska fogeynaya, xeelatiisa inay wax qaban karto iska fogeynaya. Xooggaygu waa sabab, xeeladayduna waa sabab, laakiin awoodda Ilaahay baa iskale, isagaa wax bixiya. Saas daraaddeed ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, kaalmayso Rabbiga tabaaraka wa tacaala oo ha rumaynin uun keliyata adiga dadaalkaagee. Waa miduu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, asbaabta shareecadu ay dejiso u dejisay in guulaha lagu gaadho iyo waxyaalaha la rabo, asbaabta oo laga jeedsadana waa duritaan caqligii bini aadamka la durayo. In asbaabta keliyata laysku xidho oo rabbigii asbaabta keenay laga jeedsadana waa durid sharciga la durayo. Macnaheedu waxa weeyaan labadii isku dar, calaa xaddi qowlihi sal alla alay wasalam, acqilhaa watawakal cala Allah. Neefka geela addabar, Ilaahayna tala saar. Lama dhihin sii daayo, Ilaahay baa xifdinaya, laakiin maxaa la yidhi? Dabar oo sababtii la imow, dabarkaasi inuu kuu hayo oo kuu celiyana Ilaahay bay ku xidhan tahay, Ilahay u tala saaro. Orod oo ganacso, yaa kasbo, xamaal, kallah, wax soo saar, laakiin haddana waxaad ku kalsoonaataa dadaalkaagani keligii wax laguma helo. Ya hadduusan Ilahay wax kugu siinin ku heli maysa. Waa wax Ilaahay qaybiye oo qorsheeyey, soo maa? Waa xaqiiqo jirta waana xaqiiqo waaqica, waana wax nusuustu ka warrantay waay. Bidaliil hadda waxaad arkaysaa nin 30 sano, dhowr iyo 20 sano iyo cilmiga dhaqaalaha baranaya. Cilmiga dhaqaaluhu ku takhasusay, waa professor, sida dhaqaalaha loo kasbo, sida loo maareeyo, sida loo maamulo, sida loo kaydiyo, waxaanu yaqaanaa. Ninkii nooca ahaa ee soo bartay cilmiga dhaqaalaha, dhaqaalo samee markuu yidhaah, waxaa laga yidhaha laba xaba inay isugu guntami waayaan, soo ma? Baynamaa laga yaaba mid duurka ka yimid oo geela suu u raacaya xabad aan xariiqin, orodku soo ordahay intuu meesha yimid oo suuq iyo location iyo wax isku xidhxidhay, maalinta dambe bug waabata way u qaraxday. Wax ma akhrisanin, wax ma baranin. Brofesoorkii dhowr iyo labaatanka sano cilmiga dhaqaalaha soo baranayay isaguu shaqaale u yahay, subaxdii xafiiskiisuu kusoo kalaha. War xikmadda meesha ku jirta maxay tahay? Xikmadda meesha ku jirtaay waxa weeye juhdiga iyo dadaalka Ilaahay qaybtiisa aakibka ah, soo ma? Asal waxaa ah qaybta Rabbi tabaaraka wa tacala. Wax waa wax qaybsan, waa wax qorshaysan, haddana maca dalika waxaa layna yidhi sababta la imaada, dariiqa mara, dadaalkii la imaada, ha fadhiisanina, orda. Maqsad ha noqdo adduunyo, mid aakhira ha noqdo, wahaakada. Saas daraaddeed alisticaana billahi tabaaraka wa tacala iyadana waa qodob muhima si aan u gaadhno mataalibteenna iyo waxyaalahaan doonayno inaynu xaqiijinno. Qodobka xiga waxa uu yahay tandiimu alwaqt wa ictaa'i kulli camal waqtan muxadadan liinjaazihi. Inaad waqtigaaga nidaamiso, shaqo kastoo doonayso inaad xaqiijisan inaad waqti go-an u samayso. Maaraynta waqtiga iyo waqtigaaga inaad nidaamiso waa aslu najaax waay. Guul inaad gaadho oo noloshan guul ka gaadhaayo, qayb asaasiya waxaa ka ah sidaad waqtigaaga u meerayso, laanna waqtigii waa adiga, waa meeshii, waa weelkii aad wax ku abuuraysay, waa weelkii wax soo saarayay, juhdigaagii dhanna meeshuu gelayo waay. Haddii waqtigii kaa qasan yahay oo isaga kaa dhexyaacsan yahay, Ayadana wax way wax badan ma xaqiijin karaysa. Marka wakhtiga in aad nadaamiso, Ilaahay tabaaraka wa tacala waqti dheer buu ina siiyey oo ugu talagalay wakhtigeenna inuu noqdo wakhti qayb ka mida aynu nasanno, qayb ka midana aakhara aan uga faa'iidaysanno, qayb ka midna adduunyadeenna aynu ku tabcanno oo aynu uga faa'iidaysanno. Wakhtigu marka waa inugu filan yahay, laakiin dadku bini aadamku waxay ku kala horeeyaan siday wakhtiga uga faa'iideeyaan. Taariikhda haddaad akhrido, ragga taariikhda galay oo injaazaad kale, injaazaad cilmi ah, injaazaad muxuu ahaaye maadi ah, injaazaad macnawi ah, taariikhda sijilligeeda markaad akhrido dadka wax soo saar kale ee adduunka wax ka tegay, haddaad akhrido wakhtigooda say ula dhaqmi jireen waad yaabaysaa. Sirtaad fahmaysaa. Marka sirtu waxa weeyaan ruuxani wakhtigiisii buu maareeyey, wakhtigiisii buu nadaamiyey, wakhtigiisii buu ka faa'iideeyey, wakhtigiisii ayuu ka faa'iideeyey. Waxaad arkaysaa ragga qaarkood waa cajaa'ib, ragga qaarkood waxaad arkaysaa injaaska cilmiga uu ka tegey iyo muddaduu noolaa markaad isu fiiriso isma dhigmaan. Wakhtiguu noolaa iyo wuxuu ka tegay oo cilmiga, raadka cilmiga uu ka tegay markaad isu fiiriso waxaad leedahay wax isu dhigmaba maaha. Malaa waxa weeye halkii ilbiriqsiba waxbuu soo saaray. Sababtu waxa weeyaan sirtu waa waqtiga, sirtu waa waqtiga iyo nadaamintiisa. Saas daraaddeed baa Qur'aanka iyo sunnadu ay xoog saareen aadamuhu inuu wakhtigiisa ka faa'iideeyo, adduunyadiisa uga faa'iideeyo, aakhiradiisa uga faa'iideeyo. Haddaad marka wakhtigaaga dayacdo waxa weeyaan wax ma soo saari kartid. Haddaad ku dhammaysa un maraad haasawdo iyo maraad fadhi ku dirir fadhida iyo maraad huruddo iyo maraad muxuu ahaaye aad iska sheekaynaysa iyo yacni maraad injaaz ma yeelanaysa. Inaad wax ka tagta iskaba dhaaf, xataa lafahaagaad gabi, xataa lafahaagaad gabi, wax ma soo saari karaysa, laanna waqtigaagii waa dayacday. Isla markaa haddana waktigaaga iyo acmaasha aad qabanayso waa inaad jadwal u samayso oo acmaashuna way kala muhiimsan tahay, waqtiguna waa kala muhiimsan yahay. Sida acmaashu u kala muhiimsan tahay waa inaad waqtiga u kala siiso. Waqti muhim ah, camal muhim ah. Sidaas daraaddeed culimmada ka hadla wakhtiga iyo tartiibintiisa iyo qorshayntiisa iyo ka hadlaayay xilliyada aadamaha tajribadiisa iyo aqoontiisa marka la fiiriyo, xilliyo waxaa jira waxbarashada ku fiican, xilliyo waxaa jira xifdiga ku fiican, xilliyo waxaa jira fahamka iyo fiqiga ku fiican, xilliyo waxaa jira nasiinada ku fiican, xilliyo adiga camalkaagana habee waqtiyada uu ku kala habboon yahayna u kala qaybi, camalkusu u kala horeeyo, priority iyo mudnaan u kala leeyahay. Aad bay iyadana muhim u tahay. Fashalku marka wuxuu ka bilowdaa waqti dayaca, waana tan haddaynu nahay Soomaalida aynu aada ugu badannahay. Xataa ruuxii is yidhaahda war adugu waqtigaaga ka faa'iidayso, dadkii kaluusan ka baxsanayn. Ummad adugu wakhtigeedii wada luminaysa ruuxa ku dhex nool waa in si kasta hadduu u dadaalo qayb wakhtigiisa ay lumiyaan, kaba fakan maysid. Marka waa inaynu dib ugu noqonno wakhtigeenna iyo ka faa'iidayntiisa. Waxaa la ka mid ah oo qodobka shanaad ah in uu ruuxu waxa uu samaynayo iyo barnaamijka uu doonayo inuu xaqiijiyo waa inuu sabir iyo u leeyahay istimraariya. Istimraariyadu waa joogtaynta, adkaysi waa inuu u leeyahay waxa uu qabanayo. Waa inuusan qadar mucayana ku gaabsanin oo uu horay uga socdo. Yacni waxa weeyaan waxbaad xaqiijisay, intii ha ku dayn. Cilmi baad baranaysay, waxoogaa yar baad baratay, intii ha ku ekayn, horay u socdo, maalinba wax kordhi. Leanna wax weeyaan aqoontu waxay yidhahdaan waa taraakumi, cilmigu waa taraakumi. Taraakumiga waxaa la yidhahdaa wax hal mar soo dega maaha, waa wax in yar in yar u yimaada. Ya maalin mas'alaad fahmi, maalinta xigta masalaad fahmi, maalin baabbaad fahmi, ku kalaa ku biiri, ku kalaa ku soo darman. Aqoontu waa taraakumi, najaaxuna waa taraakumi. Ilaahay sunankiisay ka mid tahay inuusan aadamaha wuxuu rabo hal mar jug ma soo dego, soo ma? Aqoontuna hal mar jug ma timaado, laakiin waa wax yar yar u yimaada. Marka ha joojinin, ha isbarin wax la yidhaahdo googoynta.
Gogoyntaa hisbarin. Wixii aad qabato sug, waxaad qabato wad. Nabigeenu sal alla alay wasalam waa ka dhahaya manumaani laa yashbacaan, taalibu cilmin wa taalibu dunya. Laba ruux oo wax raadinayaay, dadka wax raadiye ka mida ma dherkaan. Mid waa ruuxa cilmiga raadinaya, cilmiga xad uu ka dhergo ma laha. Maalinba maalinta ka dambaysa cilmigii waa ka sii jeclaanaya, qayb baa weli sii dhiman, soo ma ilaa uu qabri galo waa qalinqoyan. Waa kii rabbigeen ku yidhi Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waqul rabbi zidnii cilmaa, Rabbiyow cilmi ii siyaadi dheh. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay sal alla alay wasalam. Marka waa taraakumi, haddaadan marka istimraarin waa lumaya. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam baad garanaysaan, ambiyadii reer Bani Israa'iil ninka ugu fadli badan uguna cilmi badan buu ahaa Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Kitaabka Qur'aanka ee nebigeena lagu soo dejiyey, laynoo soo dejiyey, kitaabka ku xiga xagga weynida iyo qadarka waa Towreed. Waa kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Nebi Muuse wuxuu ahaa nebiga si toosa Ilaahay ula hadlay tabaaraka wa tacala. Asagoo sidaa ahaa shanta rususha ugu fadli badanee uguna aqoon badnaa ka mid ahaa ayaa kamaa fi saxiix maalin maalmaha ka mid a ayuu reer Bani Israa'iil dhexdooda khudbo ka jeedinay, wuu la hadlay, hadal buu u jeeday. Markuu hadalkii dhammeeyey kadib nin baa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi, Muusow, wax adduunka kaa cilmi badan ma joogaa buu ku yidhi. Adduunka korkiisa wax kaa cilmi badan ma joogaa? Nebi Muuse wuxuu yidhi maya. Halkaasaa Nebi Muuse laga raacay marka cilmiga inuu Ilaahay u celiyahay, soo maha, oo uu yidhahdo Allahu aclam. Allah wuxuu ku yidhi, waa loo waxyooday Nebi Muuse, waxaa lagu yidhi dhulka korkiisa waxaa jooga addoonkaa cilmi badan. Nebi Muuse ma dhihin calayhi salaam, hadduu iga cilmi badan dee yeelkadiisa, anuguba Towreed baan haystaaye, aqoon igu filanna waa leeyahay, dee maxaa iga galay? Nebi Muuse markii lagu yidhi addoon kaa cilmi badan baa dhulka korkiisa jooga, wuxuu yidhi Rabbiyow, seen ugu tagaa, seen ku gaadhaa, seen wax uga soo bartaa? Markaasaa waxaa loo sheegay siduu ugu tegi lahaa iyo meeshuu ka heli lahaa. Waa kas rixlada iyo safarka dheer galay Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ee ay ka warrantay qisada isagiyo Khadir, soo garanaysaan Suuratulkahfi aakhirkeeda waa ka lagaga warramay. Waa ka tegey safarta dheer galay, ku rafaadeen, aatinaa qadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasaba, war cuntadii inoo keen rafaadnay, waa rafaadeen Nebi Muuse iyo wiilkiisii la socday. Muxuu raadinaya Nebi Muuse caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam? Towreed baa lagu soo dejiyey, aqoon waa ku dhammaystiran tahay, laakiin maadaama la yidhi waxaadan garanaynin baa jira oo nin kala hayaa, meeshii buu rixlo iyo safar ka bilaabay. Ma jira wax la yidhahdo marka waxoogaa dhowr kitaab baan akhristayoo sheekh, anugu sheekh baan ahay, sheekh baan ahay, ma soconayso. Waa inaad aqoonta waddo, waa inaad kordhiso. Sababtu waxa weeye, sideedaba mid ogow, aadamuhu hadduusan horay u soconin dib buu u noqonaya, hal meel ma joogaysa. Haddaadan kordhinin wuxuu bilaabayaa dib u gurasha. Camalkaaga haddaadan kordhinin, matalan soo adiga aakhare uma shaqaysanayso, ma cibaadaysanayso, cibaadada haddaadan horay u riixin dib u gurashay bilaabi, meel ma joogayso. Saas daraaddeed baa nabigu saxaabadiisa muxuu ku yidhi? Taqadamuu, taqadamuu, horay soo mara, ha gadaal ha u guranina, fa ina qawman laa yazaaluuna yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah. Dadka qaarkood inay dib u guranayaan ka suuli maayaan ilaa Ilaahay dib u rido. Marka horay usoo baxa, horay usoo baxa buu nabigu sal lla alay slam, horay usoo socda. Marka waxaa la rabaa hor socodka inaad daa'imto, istimraarto oo aadan daynin, xataa haddaad wax kala weydo. Soo cilmi ma baranaysa, loox jiid kuwa loox jiidad soo ma garanaysaan? Loox jiida, loox jiid, waxaas yarkeed moodaysay inuusan waxtar ahayn, Eed adiga yasayseed xaqirayso, halkaa dersiyaad fadhiisanayso, nusa saaca fadhiisanayso, waa isu tegtegaya, ya waa is urursanaya, waa is urursanaya, waa is urursanaya. Maalinta dambe waxaad arki adiga oo dhiilku kuu buuxo, soo ma? Laakiin haddaad yastoo istiraada, war waxaan de wixii aan rabin maba dhammaystirne, maxaan ka ag joog joogi, intii yareedeed haysay baad halmaami, dib baad u guran, kadibna wax weeye ma soo kici kartid. Sidaas daraaddeed alistimraariya, inuu ruuxu leeyahay joogtayn, wax akhri, wax dhegayso, joogtee, yaa aqoontaada hormari, waayo aragnimo kasbo, meeshaadii ha joogin, dibna ha u guranin. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, hadda gaaladan aynu dhex joogno caddaanka ah, markaad isla raacdo diyaaradaha iyo meelaha iyo tareemadii marka laisugu yimaado, mid walbo iyaga ka mida buug buu wataa. Markii diyaaradda la fulo, kuraasta lagu fadhiisto, nin walba buuggiisu la soo baxaya, laba sheekaysanaysa oo yidhi, nin walba buuggiisu la sheekaysanaya, waxbaa la kororsanaya. Nin waxun kororsada oo fasaad kororsada iyo nin wax fiican kororsada, wuxuu doona ha kororsadee, laakiin waxbay aqoon bay kororsanaya, waxbay kororsanaya. Marka waa inuu ruuxu leeyahay istimraariya iyo inuu kordhinta uu wado oo uusan dib u guranin, oo muxuu ahaayey uusan gadaal gadaal u guranin. Ayib, haddii ay dhacdo inaad fashilanto, haddii ay dhacdo ujeeddadaadii inaad ku fashilantoy kuu hirgeli weydo, ha isdhiibin. Qodobkaa qabso, ha isdhiibin, gacanta ha taagin, isku day mar labaad, mar saddexaad isku day, mar afraad isku day, mar shanaad, mar lixaad baa laga yaaba inaad ku guulaysato. Laakiin haddaad jabto oo foolnugayl iyo fulaynimo ku qaado, mar walba waa lagu jabsan, waxbana ma xaqiijin karta. Ha fulayoobin marka. Ya sida birtoo kalea la doonayaa inaad qadaayaadka markaad doonaysa inaad xaqiijiso inaad u waajahdo. Haddaad fashilantana fashalka najaax baa laga dhaliyaaye, waan fashilmay ha uga tegin. Marka horena waxaa la sameeyaaba sideedaba, haddaan kan ku guulaysan waayo plan B baa jira, plan B, plan C baa jira. Kan haddii ugu adkaado kanaan ku bedelan doonaa, kanaan ku bedelo, laakiin ma daalayo, ma daalayo. Culimadeennii qaar ka mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa tusaale, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray alimaamu Alkisaa'i caleyh raxmatullah. Kisaa'i wuxuu ahaa nin caalim ah oo cilmiga luqada, khaasatan sarfiga, raggii looga dambeeyey buu ka mid ahaayo, saaxiibu madhab weliba ah markii dambe. Imaam Kisaa'i baa waxaa laga sheegaa waagii uu bilaabayey sarfiga iyo naxwada iyo way ku adkaadeen. Cilmi waxaa jira mugta iska kaa harowsani oo marka horeba fooda kaa leefi baa jira. Marka way ku adkaadeen, cilmigii sarfigaa ku adkaaday, waa ku noqday, waa ku noqday, waa fahmay. War waxaan faclalan iyo faclalan iyo fuclalanta lagu hayo muxuu yahay? Nag waa fahmay, waa ku adkaaday. Mar dambe isagoo iska go'aansaday inuu isaga tago oo culumtu waa badan tahay kuwo kale uu galo, ayaa waxaa la yidhahdaa maalin maalmaha ka mid wuxuu soo maray quraanjo derbi fuulaysa. Quraanjadu bakti bay tunka ku wadataa, tabaryarida aad aragtay ay leedahay bay haddana bakti sii wadataa culus, markaasay derbi fuulaysa. Imaamu Kisaa'i caleyh raxmatullah waa daalanaaya, wuu iska ag istaagay. War bahashan yarta ah way fuushaa, way fuushaa, markay meel maraysay soo dhacdaa, haddana way ku noqotaa, way isku daydaa, meeshii markay maray soo noqoto soo dhacdaa, haddana way ku noqotaa, markay 9 goor soo dhacday bay markii 10aad bay fuushay. Imaam Kisaa'ina intaa wuu fiirinaya, darsi buu kala baxay halkaas. Wuxuu yidhi quraanjo oo intuu Ilaahay abuurayba ugu tabaryar, hadday adkaysi iyo madax adayg iyo fool adayg ay ujeeddadeedii ku gaadhay, anoo bini aadam oo Ilaahay i karaameeyey baan maanta sarfi ka carari miya oon ka baqani? Alalahi waa inaan ka niib keeno. Wadiddii uu waday waa ka ku noqday imaam ku noqday oo madhab khaasa ku yeeshay cilmigii sarfiga. Marka waxyaalaha waa lagugu imtixaani. Marka hore aad wax bilowdo, bini aadamka haddii markuu wax bilaababa u furmi lahaayeen, kulli naajixiin baa la wada noqon lahaa, soo ma?
Laakiin Ilahay waa ku imtixaanaya. Markaad wax bilowdo wixii waa kaa hor imaanaya, waa kugu yara adkaanaya. Lakin waxay u baahan tahay inaadan isdhiibin, fashilmin. Fashal haddaad kugu dhacana waa inaad isku daydo inaad ka gudubto insha Allahu tacaala, oo aadan isdhiibin, ka taqallub fashilkaaga. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada, waxaa ka mid ah almuruuna fi tafkiir. Ruuxu qaabku u fikirayo waa inuu flexible yahay, waxoogaa waa inaad dabciso qaab fikirkaaga. Maxaan ka wadnaa? Waa inaad dadka kale dhegaysato, dadka kale naqdigooda iyo wax ka sheegooda waa inaad ka faa'iidaysato, mulaaxadaadka dadku ay kaa bixinahayaan iyo commentiga lagaa bixinahaya ka faa'iidayso. Haiscajabinin, ya haiscajabinin, hana isla qumanaanin, madaxuusan kuu buuxsamin. Haddaad is tiraado wallahi kii keliya tahay, waxbana kaama maqna, dadkana bilaash bay kugu maagayaan, way kaa edab daran yihin, waa lagu xastahaya, ya nicmadan aan lagu ogolayn, hadal khuraafaad way waxaas. Dadka qaar fara badan oo ku naqdinaya oo wax kaa sheegaya, waxay sheegayaan wax jira waayo, laakiin ceebtaadii bay ku tusayaan. Haddaad si saxa u fikirtana waad ka faa'iidaysan kartaa, leanna ma aha saad isu haysato ee maxaa la yidhahdaa, sidaad isu haysatame waa sida lagu haysto, soo ma? Bini aadamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala cudurrada la geliyey baa waxaa ka mid ah isla qumani wax la yidhahdo, qumanihiisaa qoorta ugu jira. Yaa arkaya ceebahaaga marka? Dulduleeladaada yaa arkaya? Dadka kala arkaya, soo ma? Saas daraaddeed waxay dhihi jireen a'imadii salafku ridwaanullaahi calayhim, yaani Allah u naxariisto ninkii ceebteeda iisoo hadiyeeya. Xasanulbasri miyuu ahaa? Nin baa wax ka sheegay, caayey, aflagaadeeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyow nin i yaqaana adiga baaban arkay buui, wax si fiican ii yaqaanaba adaa jira. Bimacnaa wuxuu garanayaa mahma uu dadaalo bini aadam waay, naqsi buu leeyahay, soo ma? Naqsigaaga iyo ceebtaada dadka mulaaxadaadkooda iyo waxay sheegayaan iyo waxa ay commentiga kaa bixinayaan iyo naqdigooda ka faa'iidayso. Isdabci, fikradaada dabci, dhaqankaaga dabci, dadka ka faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa meelaadan filayninba inay baashu kaa soo gasho. Ruuxaad yasaysay oo aad isleedahay war kan muxuu yahay, kan aad quursanaysaba, baa laga yaabaa inay xikmaddu kaaga timaado, soo ma? Alimaamu Alasmaci caleyh raxmatullah waxaa keenay tuyuuriyaadka buu ku keenay, saaxibu tuyuuriyaat, kitaabka tuyuuriyaadka biisnaadin saxiix. Alimaamu Alasmaci a'immadii wuxuu ka mid ahaa culimadii sunnadu ka mid ah, lugawina u ah, muxadidna u ah. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid aan baadiyahan tegay buui, baadiyahan u baxay. Markaan baadiyaha u baxay waxaan arkay buu yidhi gabadh reer baadiye ah oo aad u qurux badan, quruxdeeda wax la mida ma arag. Nin waxaa qaba buu yidhi dadka ugu foolxun, nin aad u foolxun bay xaasuta. Markaasaa waxaan ku yidhi buui, yaa haadihi naatanay, na maxaa ninkan ku hoos dhigay baan ku yidhi, soo jamaalkan iyo quruxdan le kan maxaa ku hoos dhigay? Markaasaa waxay tidhi buu yidhi, yaa haada, warkanow, bi'sa maa qulta, war warkaad leedahay ma saxsanay ku tiri, warkaad leedahay waa qaldan yahay. Ninkan waa nin sheekh oo caalima, gabadhana waa gabadh reer baadiye ah. Sabab waxay tidhi, ninkan aan hoos joogay foosha xun waxaa laga yaabaa bay tidhi in Ilaahay iyo isaga wixii u dhexeeyey uu hagaajiyey, anigana abaalgud la iiga dhigoon abaalgud u ahay. Anigana waxaa laga yaabaabay tidhi wixii aniga Ilaahay noo dhexeeyey intaan halleeyey in cuquubo la iiga dhigay isaga. Alimaam Alasmaci wuxuu leeyahay fa askatatnii buu yidhi, way i aamusiisay buui. Oo maxaad ku hadlay adiga? Ya marka adiga yani waxa weeye meesha aad isleedahay, yani aad yasaysood isleedahay warkan waxba kama imaanaya, ba marmarka qaarkood Ilaahay faa'iido ka keena, soo maa, oo xikmo ka keena oo wax weyn ka keena. Marka aadamahan ka faa'iidayso oo isdabci oo muxuu ahay ha isla weynaanin oo qabka ka bax. Ruuxu naqsigiisa inuu kabuu u baahan yahay, mulaaxadaadka inuu fahmo u baahan yahay, Wahaakadaa ruuxaa wey ruuxa nolosha injaaz iyo wax ka keena. Waa ka nabigeennu xadiidka ay culimmada qaarkood taxsiiniyaan, qaarna ay leeyihin waa mawquuf, ayaa nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: yubsiru axadukum alqadaata fii cayni akhiihi walaa yara aljidca fii caynihi. Bini aadamku ruuxa kale ceebtiisuu arkaa, laakiin ceebtiisa ma arko. Soo ma? Aharku wuxuu leeyahay midkiin walaalkii saxarka yar ee ishiisa ku jirtuu arkaya, laakiin dogobka weyn ee isaga ishiisa dhex taalla ma arko nabigu sal ly slam. Dogobka sooma taqaanaa? Geedka weyn salkiisa way salka dhacay. Geed weyn salkiisa ishaada hadduu yaallo isma arkaysa adugu, laakiin kaas ruuxa kale saxar yaroo ishiisa ku jira way kuu muuqataa. Maxaa laga wadaa? Dadka kale ceebahooda yaryarkaa way kuu muuqdaan, laakiin ceebtaada weyn ma aragti. Waa kii Soomaalidu dhihi jireen maroodigu takarta saaran ma arko, laakiin midka kale takarta saaran buu arkaa. Haddaad saa u fahamto aadamaha mulaaxadaadkooda wax badan baa kaaga soo bixi oo kuu faa'iidayn kara inaad iska awdood isdhisto. Waa qodob muhiima wey. Waxaa ka mid ah qodobada iyagaa altakhtiit almusbaq, inuu ruux marka horeba qorsho hore leeyahay, inuu markaa kadibna leeyahay khutad badiila, oo tan hadday u suurtageli weydo tu kale plan B iyo uu sii leeyahay. Waxaa ka mid ah, waqtigii baa gabagaba ah, waxaa ka mid ah alrufqa asaalixa annaajixa fi lxayaa, inuu dad ruuxu hadduu doonayo nolosha inuu guul ka gaadho, inuu dadka uu la saaxiibaya ay noqdaan dadka naajixiinta ee guulaysta, dadka wax xaqiijiya, dadka aqoonta leh, dadka wax soo saarka leh, dadka wax ka taga ee wax yani wax weeyaan midhaha saara ama midhaha keena ama waxqabadka, dadka waa inuu la saaxiibo. Waa inuu akhriyo dadkii tegay taariikhdoodii, naajixiintii, dadkii taariikhda galay ee adduunka wax kaga degay taariikhdoodii akhri. Leanna sida nebigu tilmaamay sal lla lay slam, qur-aanka iyo sunnaduba tilmaamayaan, saaxiibkaa saamayn buu kugu leeyahay. Dad wanaagsan oo wax soo saarayo, horay u socdo oo naftooda iyo noloshooda hormarinaya iyo aqoontooda markuu ruuxu la nool yahay waa saamaynaya, dabayshaasuu raacaya, mawjadaasuu raacaya, iyaguu ku dayanaya, waxbuu noqonaya. Laakiin haddaad bataaliinta la saaxiibto, ya kuwa bataaliintaee dib dhacay, ayaa derbiga, kuwa nolosha ka dhacay, kuwa meelaha taagtaagan, kuwa meelaha fadhiista, kuwa waxbaba ahayn, haddaad la saaxiibto iyagoo kalaad noqon. Aadamuhu saamayn buu isku leeyahay. Waa asbaab sabab ka mida asbaabta najaaxa ka mida. Marka waxaan ku gabagabaynayaa asbaabta horumarka keenta bini aadamku inuu isbedelo, wax dhaliyo ama uu naftiisa hormariyo aqoon adduunye iyo aakhare intaba, waxa weeyaan alitqaanu fima taquumu bihi. Wax kastood samaynayso sug, ya alitqaan. Arrinta marka aad gacanta ku hayso meel kaga soo tanoo caydhiin ah tu kale ha uga boodin, tanoon kuu bislayn tu kale haga aadin. Markaad arrin qabato sug, ya salee, meel ku ogow. Sunnadii nabigeennaa sidaa ahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed sal lla alay slam wuxuu ahaa kaana idaa camila camalan ahbatahu. Markuu shaqo qabanayo nebigu sal alla alay slam shaqadaa wuu sugi jiray, iyadaa markuu suguu tu kale u gudbi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cilmi haddaad baranayso sug, meel fiican ka gaadh, israaci, caydhin ha kaga tegi, ka kale u gudub. Markaa kadib camal haddaad samaynayso itqaani sug, ha ka gudbin ilaa itqaaniso. Markaa kadib waxaa isu kaa qabsanaya kanood sugtay, ku kalood sugtay, ku kalood sugtay, waxaa waa wada salaysmaya, waa fadhiisanaya. Haddaad kulli wada yacyacood ka dhigta iyo wada caydhiinna, kulli waa wada caydhiin. Aqoon marka la yidhahdo maalan fannigan caydhiin buu kuu yahay, kan waa caydhiin, kan waa caydhiin, kan waa caydhiin, akhadta min kulli taraf, mid walba wax yar baad ka taataabatay, aqoon maaha, soo ma? Laakiin hal fanni haddii aad sugto kuwa kalena waa fududaanaya, aqoontii, camalkii, aakhiradii, adduunkii, sidaas waay. Sidaas daraaddeed waa tilmaamo yar yaroo kooban oo aanun jeclaystay inaan idinla wadaago oo noqon karaya yacni macaalim fi ariiq.
Jidka nolosha iyo najaaxa iyo horumarka iyo xaqiijinta noocay dooni ha noqotee ka qayb qaadan karaya oo ruuxa ugu kaalmayn kara. Ilahay baa tawfiiqda iskale, tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazahu allahu khayran Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kelimadaas runtii mufiidka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro, innagana kuwii ka faa'iidaystee ku dhaqma Allah naga dhigo. Runtii sheekhu mawduuca uu noo dooray caawa waa mawduuc aan u baahnayn oo muhiim ah haddaynu nahay bulshadeenna. Sifaadka culimmada lagu yaqaanana waxaa ka mid ah cudurka iyo dhibka haysta bulshada aad bay u daraysan yihiin. Sidaa daraaddeed baa qofku hadduu naftiisa horumariyo, mujtamacii kale iyo diintiisii iyo waddankiisii intaba uu horumarin karaa. Marka muxaadaro runtii muhiim ayay ahayd, uma baahnayn. Khayrlaas iyo sheekha. Ee barnaamijka qeybtiisii labaad ayaynu u gudbaynaa insha allahu tacaala. Waqtiguna waa yaryahay, intaynu ka gaarno ayaynu wadaynaa biidn illaahi tacaala. Su'aalaha wixii soo noqnoqdana hal su'aal baan ka soo qaadanaynaa, maadaama dad badan ay soo qoraan su'aalo isu dhow dhow ama isku mid ah. Su'aasha aan ku bilaabayna caawa, su'aalo badan badan baa yaallo, laga yaabo dad badan inaanan ka gaadhin. Waxaan ka cudur daaranaynaa dadka su'aalahooda aan la akhrin ama laga gaari waayo wakhtiga dartiis inay raalli ahaadaan. Su'aasha ugu horeysa waxa uu leeyahay saa'ilkan: waxaan ka sheeganayaa buu yidhi ninkani, waswaas fara badan baan ka sheeganayaa, gaar ahaan dhinaca caqiidada. Waxaan rabaa sheekhow dariiqadii aan uga daawoobi lahaa waswaaskaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Su-aashaas aan hal su-aala ka hormariyo oo galabta Doctor Hori igu soo exaaleeyey oo ahayd DNA-ga nasabka saameyn ma ku yeelan karaa? Doctoorku wuxuu ka hadlay nisbada iyo basantiga uu ama beentu ay geli karto ama runtu geli karto DNA-ga, laakiin DNA-ga ilmaha nasabkiisa ma lagu duri karaa, ma ku waayi karaa? Maalan haddii aabbihii iyo isagii isku DNA noqon waaye, xaaskiisiina ay dhashay, gogashiisana uu ku dhashay, macnaheedu ma dhihi karaa ma dhalin? Jawaabtu waxa weeyaan, culimmadu buxuud badan bay ka qoreen, Majmacu Fiqh Alislaami iyo culimo fara badan. Nusuusta marka loo noqdo, DNA-gu qariinuu noqon karaa, qaraa'intana nasabka laguma diidi karo, mana anfin karto nasabka. Leanna diinta maqaasideeda waxaa ka mid ah nasabka waxaa lagu sugaa sabab basiida haddii loo helo. Markaa shareecadu waxay ku dadaashaa in ilmaha nasab loo sameeyo, wax yar haddii loo helo la cuskan karo. In nasabka la anfiyo oo ilmaha laga anfiyana way adkaysay, in loo sugana way fududaysay. U fiirsada, keliya waxaa ku filan ilmahani inuu nasabka helo inuu ku dhashay gogashaada, inay xaaskaagii dhashay, adigana uu kaa suuroobi karo bas. Alwaladu lifiraash nabi sal alay slam, ilmaha gogasha ayaa iska leh, xaaska ninka qaba baa ilmaha iska leh, soo ma? Intaa in ka yar baa loogu sugaa. Marar badan baan umar inaan tilmaamay, hadday dhacdo aabbaha ilmaha dhalay islaanta uu galmoonayo xadhigba isuma hayaba, laakiin ismoodsiis buu ugu galmooday, isagoo xaaskiisii moodaya ayuu u galmooday. Fuqahadii hore waxay ku midaalin jireen nin safar ahaayoo socotaa reerkiisii ka maqnaa Ayaa habeennimo yimid gurigii. Gurigii hadduu soo galay, islaan gogashii ku jiiftu u yimid, tiisii buu mooday, uu iska barateeyey. Ayaduna maya ma dhihin. Ilmaha meeshii ka uur qaaday, ilmaha ka dhashay, ilmaha ayaa dhalay. Waxay leeyihiin ilmaha waxaa dhalay ninka haweenta u galmooday oo xaaskiisii ma aha. Waxaa la fiirinayaa niyaduu ugu galmooday. Markuu u galmoonayay maxay ahayd? Xaaskiisa uguma galmoonayn. Intaasaa ku filan ilmuhu inuu nasab helo, soo ma? Marka abtirka ilmaha in la siiyo shareecadu sabab yar bay raadisaa si loogu sugo. Amaa ilmaha in abtirka loo diido, laga saaro, la yidhahdo ma dhalin, way adkaysa. Hal arrin basuuna ku waayi karaa. Aabbaha ilmaha dhalay hadduu yidhaahdo ma dhalin, ilmaha nasabka wuu leeyahay, ma dhalinna lagaa yeeli maayo. Weliga haddaad ku wardidoo tidhahdo ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin, waa dashay. Hal qodob basaad ku anfin kartaa, muxuu yahay? Inaad maxkamadda tagto, shan dhaarood aad dhaarato, shanta dhaarood ee suurat Nuur, soomad arkin ninkii naagta istuhmay islicaamtamay, licaan inuu sameeyo, shan goor ishabaaro oo licaantamo oo inuusan dhalin uu ku dhaarto maxkamadda horteeda. Markaasay maxkamaddu xukumaysaa inuusan dhalin. Laakiin isagoo broseskaa iyo ijraagaa marin, hadduu aabbuhu iska soo istaaga u yidhahdo ma dhalin, ya waa dhashay, buuna ku dhaxli weligaaba adigu diid, soo maalet. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihin marka qawaaciddaa la fiiriyo, DNA-gu ilmaha nasab uma diidi karo, soo ma? Qodobkaa markaan ka gudubno, xaggee buu faa'iide ku leh? Waxay leeyihiin waxaa la cuskan karaa ilmo laysku qabsaday oo kale. Haddii ilmaha laysku qabsado oo labada nin ee isku qabsaday mid walba uu ka suuroobi karo, si kaloo lagu kala rajaxana la waayo, DNA-gu markaasoo kale uu kala rajixi karaa, oo inta la qaado midkii DNA-ga ay yeeshaanba marka aabba u noqonaya. Marka wax weeyaan nasabkii ma saamaynayee, laba nasab oo uu mutaradid ku yahay baa mid la siinaya. Xaaladdaasoo kale ayaa loo isticmaali karaa, amaa nasabka laguma diidi karo. Arrintaasi muxuu ahaayey su-aasha horey ahayd. Talabaad maxay? Haa, ruuxa waswaaska qaba, waswaasku waa cudur, khaasatan caqiidada markuu galo. Nabiguna wuxuu sheegay sal alla alay wasalam shaydaan buu ka ahaaday. Xadiista sixaaxa ku sugan, wuxuu nabigu sal alla alay wasalam saxaabadiisu ku yidhahday: rasuulka ilaahayow, waxaan qalbiganaga ka helaynaa wax midkaya inuu buur ka soo dhaco ay kala fududahay inuu ku hadlo, wax culus oon afka la soo marin karo. Markaasuu nabigu wuxuu ku yuri sal alla alay wasalam: ma dareenteen, ma hesheen? Haa. Nabigu wuxuu ku yuri sal alla alay wasalam: daaka maxdu liimaan, waa iimaan badhax tiran buu nabigu sal alla alay slam, waa iimaan badhax tiran. Maxaa iimaan badhax tirana? Waxaa iimaanka badhaxla wax weeyaan qalbigaaga waxa ku wareegaya in aad ku qanci weydo oo qalbigaagu diido oo carabkaagu soo saari waayo ood cuslaysato ood dhibsato baa iimaana. Wa ilaa haddaan qalbigaaga iimaan ku jirin, wax waad ku qanci lahayd, soo maa? Carabkaagana waad ku dhawaaqi lahayd. Saas daraaddeed nebigu wuxuu yidhi waa iimaan, iimaan bay ku tusaysaa. Riwaayo kale waxay ahayd, nabigu wuxu yidhi sal lla alay slam, shaydaan baa midkiin u imaanaya, markaasuu wuxuu ku leeyahay: dhulka yaa abuuray? Allah. Samada yaa abuuray? Allah baad leedahay. Adiga yaa ku abuuray? Allah baa yaa abuuray. Siduu kuu wado wuxuu ku leeyahay oo alla laftiisa yaa abuuray. Soomaalita waa waswaaskii waay. Nabigu wuxu uhi sal lla alay slam, halkaa markuu idin gaadhsiiyo Ilaahay ka magangala kow, waxaadna tidhaahdaan aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, ka magangala. Midda saddexaad waxaa soo aroortay waswaaska dhanka bidixda markuu waswaasku qabto candhuufta u tuf, Ilaahay ka magangal. Muxuu ahay? Beeni. Qodobka ugu miisan kaas wey beeni. Maxaan ka wadnaa beenida? Waswaaskan uu kugu soo ridayo haddii intaad yara rumaysato, sax aad istiraado, hagaaji, sax waaba suu rabo, dabinkii baa lagu dhacday. Maxaa la rabaa? Soo kuguma soo ridin, waxba kama jiran, beeni diid, isdiidsii. Haddaad la dagaalantood isdiidsiiso ood Ilaahay ka magan gasho, waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun Fastacid billaah, haddaad Ilaahayna magan gasho, aadna beeniso ood la dagaalanto, waad ka bixi kartaa. Laakiin haddaad istidhaahdo waxbaa ka jire sax, waa godkii uu reebaad ugu dhacday. Maalan tusaalaan idin siinaya, kaba fududba kaa caqiidada waswaaska ka fudud, dahaaradoo kale kaba soo qaad. Marmarka qaarkood baa ruuxu wuxuu ka gelayaa istijada, wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo daadanaya. Sheekh baalkii ruuxay oo musqusha muddaan fadhiyey oo saa u jiidahaya baan rafaadiyey oo ka dhammeeyey oo haddana markaan istaago qoyaan baan dareemaya. Mid baa wuxuu ku leeyahay sheekh, gadaal waxbaa iga soo baxaya. Wax kaa soo baxaya ma jiro, laakiin isaga kaa dhaadhicinaya. Soo nabigu ma dhihi sal alla alay slam, midkiin buu u imaanaya isagoo salaada ku jira, markaasuu dabada ka afuufaya, isagii baa dabada kaa afuufay, markaasuu kaa dhigay inay wax kaa soo baxay. Nebigu wuxuu yuri sal alla alay wasalam, ha ka bixin salaada ilaa aad ama shanqadh maqasho ama aad ur dareento, xaqiiqo ilaa aad hayso. Maxaa laga wadaa? Beeni waayo. Si riwaayad qaarkood ku soo aroortay waa beentaadi, waxba kama jiran. Laakiin haddaad is tirahdo wallahi waa runtii waxbaa kaa soo baxaya, bal dib u istijayso, godkuu rabaad ku dhacday. Ya dadka qaarkood waxaad arkaysaa salaaddii ma geli karaba. Allahu akbar markuu yidhaahdo, Allah Allah Allahu akbar akbar buu leeyahay, waa rafaadsan yahay, akbartii baa loo dhex fadhiyaa. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, allaahuda maadan sixin, soo ma allaahuda maadan sixina, sax buu ku leeyahay. Sixiddii buu marka u dhex fadhiyaa, ma sixi karo. Ma aadan sixin markuu ku yidhaahdo, haddaad waa beentaa tidhaahdo iyadoo qaldan aad ka socoto, adoo rumaysan inay qaldan tahay ka socoto, shaki male haddaad go'aankaa qaadato Ilahay waa kaa caafinaya. Laakiin haddaad tidhaahdo sax waxbaa qaldan, waa runtaa, hagaaji, khalaas. Waa ka nabigu uri sal lla alay slam, xataa markaad istijaysato haddii waswaasku ku galo, markaad istijaysato si aad waswaaska uga bogsooto, waxaad samaysaa markaad istijaysato xubinka meesha ku beegan biyo ku saydh, maradii iyo jidhkaagii biyo ku saydh. Markaad soo baxdo uu ku yidhaahdo kaadi baa ku gaadhay, waxaad tidhahdaa waa biyahan isku shubay. Marka daawada ugu fiican waxa weeye ruuxu inuu la yimaado go'aan uu ku beeniyo, Ilaahayna magan galo. Saasuu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ina baray. Wabillahi towfiiq. Ya maxaa tiri?
Su'aalaha su'aasha soo qor sheekh, insha Allah, qalin iyo buuqa qar. Su'aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilkani: hagbadda ama ayuutada waxa loo yaqaano maxay ka qabtaa diintu? Haddii ay bannaan tahay oo aan marka ugu horreysa qofka ugu horreeya aan noqdo ee qaata hagbadda ama ayuutada, xajka ma ku aadi karaa iyadoo dadkii kale aysan weli qaadan lacagtaas?
Hagbaddu way bannaan tahay. Jamciyat almuwadafiin baa la yidhaahdaa, jamciya tacaawuniya la yidhahdaa, way bannaan tahay, dhib ma laha. Haddana ma bilaabanina, way horraysay. Waxaa ka mid a culimmada fatwooday ee ka hadlay alimaam Waliyuddiin Alciraaqi, xaafid alciraaqi wiilkiisii, oon u malaynayo qarnigii sideedaad inuu ahaa, muddo hadda ay ka soo wareegtay 600 oo sano ka hor ayay culimmadu ka hadleen. Oo waa la samayn jiray, muslimiintaa isticmaali jiray. Culimmadeenna mucaasiriintaana intooda badan way qabaan inaysan dhib lahayn. Muhiimaddu waa nooc iskaashiya waaye. Marka la yidhahdo hala takyiifiyana waxa weeyaan waa dad wax isdayminaya waay. Kolba ruux baa wax la dayminayaa, marka xigtana hebel baa la dayminayaa. Kan ugu horreeyee la daymiyey inta kale oo dhan buu u daymaysan yahay. Hadhow markuu la gaadho wakhtigii kale dayntii qaar buu iska guday, ka kalaa haddana u wada daymaysan ilaa ay soo wareegto oo dadkii daymahoodii ay kala gutaan. Waa nooc isdaymin iyo tacaawun iyo iskaashi ah, wax dhiba ma laha, wayna bannaan tahay, wax mushkilaa male. Haddaad sidaa ku qaadato ma ku xajin kartaa? Su-aasha ka horraysaa waxay tahay ma cuni kartaa? Soomaaligu ma ku xajin karaa buu bartay.
Wixii xalaala lagu xajiyaa, wixii la cuni karo waa lagu xajiyaa, wixii laga labisan karo waa laga xajiyaa, wixii guri laga iibsan karo waa laga xajiyaa, wixii inta aan laga samayn karinna lagama xajin karayo. Maxaa xaj idinku maagtay? Ya yacni xajka haddaad rumaysantihiin xalaal unbaa laga xajiyaa, xalaal unbaa la cunaa, soo maa? Sidaas daraaddeed laa maanica hadday masaladu dayn tahay, sax waa dayn oo dadkaasi dayn bay kugu wada leeyihiin. Ruux dayn lagu leeyahay ma xajin karaa? Jawaabtu waxa weye xajku waa asaxayaa, laakiin haddii dayn lagugu leeyahay xoolo kaloo daynta gudi karana aada leedahay inaad soo xajido dhib ma laha. Haddaadan xoolo kaloo dayntaa lagu guda aadan lahayn, dadka xoolahooda ha ku xajinina, deymaha iska bixi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigtaa, waxaa tahriibtay gabadh la qabo, waxaa lasoo sheegay inay dhimatay. Ninkii waxaa loo sheegay, ninkii waxaa loo guuriyey walaasheed, gabadhii walaasheed. Muddo kadib ayay imaaday gabadhii tahriibtay. Ninkii mideebaa u mehersan?
Ninkii waxaa ku mehersan gabadhii horaa ku mehersan. Gabadhan dambe meherkeeduna sax ma ahayn, wixii ilme ee ku dhashayna waa sax, laakiin xadhiggu ma jiro. Maxaa yeelay Nebigu sal alla alay wasalam ama Qur-aanka kariimka waa ka inoo sheegay wa an tajmacuu bayna alukhtayn, laba gabdhoodoo walaalo ah meher isuguma imaan karaan, xadhig isuguma imaan karaan. Waa la ismoodsiiyey gabadha inay dhimatay, war beenaa lasoo sheegay, asaaskaasoo ku dhisnaa meherka labaad. Asaaskuu ku dhisnaa hadday soo baxday inuusan jirin, meherkiina ma jiro, lianna maa buniya calaa faasid fahuwa faasid, wixii lagu dhisay baa qaldanaa. Sidaas daraaddeed gabadhan dambe guurkeedu ma jiro, tii hore xaaskiisa ah. Hadday carruuro dhalatay see la yeelay? Waxaan malaya su-aashaydii hore inaad ka fahanteen. Ninkii islaanta uusan dhalinba iska barakeeyey, soo ilmihii ma yeelan. Kanina markuu qabay wuxuu u haystay inay xaas u tahay oy xalaal u tahay, soo saas ma ahayn? Ilmuhu marka waa sax, ilmuhu waa sax, abtirkooday leeyihiin, laakiin gabadhii horuu qabaa, tan dambe meesha way ka baxaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Su-aasha xigta waxay leedahay, sheekh, qofaan dayn siiyey oo custom ii ahaa, dayntii baan ka soo saari waayey. Kadib waxaan kaash ayaa ka qaadan jiray markuu wax iga gadanayo, lacagtii horena waan ka soo saari waayey. Haddii aan alaabta aan ka gadayo lacag aan saarto si aan uga helo daynteedii hore, ma samayn karaa?
Alaabta qiimaha lagu kala gadanayo qiimo go-an ma jiro, kolba qiimaha labada wax kala gadanaya ay ku heshiiyaan waay. Haddaad wax saarato oo isagoo miyirkiisa qaba raalli uu ku noqdo saa kaaga gato, dayntaadii kamaadan gudanini, xoola aad faa'iiday waay, dayntaadiina weli waad ku leedahay. Ilaa adiga indhaha maadan qabanin, mana aadan qasbin, soo maa? Sicir suuq baad wax kaga gadatay, suuqa beeciisuna waa kala duwan yahay, waa kala sarrayn karaa, soo maa? Qiimaad saaratay, waad u geysay, raalli buu ku noqday, waad kaga gadatay, isaguna raalli waayo, soo maa? Taraadigaasi raalliga laysaga yahay baa beecu salka ku haya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum. Ganacsigu taraadi buu ku salaysay. Mar haddaad waxba u qarin oo raalli ku noqday, waad ka iibsan karta, ama waxaagii weli waad ku leedahay. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, ma isticmaali karaa dawada bidaarta ee timaha soo saarta?
Aad baa loogu baahaya iyad iyo madoobaysadaba, waaya rag badan bay dhalinyaraysa. Culimadu way ka hadlaan salaxa, way ka hadlaan bidaarta iyo timaha oo madaxa ka buuba. Waxay yidhaahdaan labay u kala qaadaan. Haddii timihii buray la soo saarayo Oo la fufinayo, soo fufayaan, dhib ma laha. Waa ceeb jidhka ku timid, waana daaweynteeduna waa sax. Taqyiir khalqillaahi maaha, abuurka ilahay oo la bedelaya maaha, waa jidhkii oo siduu u abuurnaa naqsi ku yimid. Naqsiga ku yimid marka haddii daawo loo helo la daweyn karaa, waa nooc daaweyna, mushkilo ma leh. Haddii ay tahay timuhu ma aha timihii oo soo baxaya, taa hore intaana ka gudbin, shardi waxaa ah waxa timaha lagu soo saarayo kiimikay u badan tahay, waa inaysan caafimaadka madaxa iyo jidhka waa inaysan dhib u geysanin. Haddii caafimaadka jidhka ay dhibaato ka weyn u geysanaysa waxa la raadinayo, timuhu waa qurux sooma, waa ziina. Adoo qurux raadinaya haddaad cudur isku ridda ka war, lama ogola. Marka waa in maadada la isticmaalayo la hubiyo inaysan jidhka caafimaadkiisa dhib u geysanayn. Xaaladda labaadi waxa weeyaan timuhu inay yihiin timo la abuurayo oo aan timihii jidhka ahayn oo lagu dabakabayo. Taasi waxay soo gelaysaa lacana allahu alwaasilata waalmustawsila, kuwa timaha xidhiidhiya iyo kuwa loo xidhiidhiyo lacnada Ilahay ku dhacdo. Nabigu sidaasuu yidhi sal lla alay waslam, laanna tagyiir khalqillahi baa ku jira. Timahaagii timo aan ahayn in lagugu xidhiidhiyo, timahaagii inta laga daba tago lagu beeraayay oo muxuu ahay laysku daba xidho, taa waa la diiday. Ama timihii in lasoo nooleeyo hadday suurtagal tahay dhib male. Wallahu aclam.
Baarak allahu fiik. Waxa uu leeyahay walaalkan, ma bannaan tahay in lagu tukado safafka tiirarku kala gooyeen masjidka?
Asalku waxa weeyaan in safafku xidhiidhsanaadaan, wixii safka kala goynayana lama ogola. Waqtigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, sida xadiista ku sugan, waa loo diidi jiray inay tiirarka dhexdooda ku saftaan oo waa lagala dagaalami jiray. Cilladana waxay culimmadu ku sheegaan safka kala go' ayaa la diidanya. Haddii masaajidku cidhiidhi uu noqdo oo meel kaloo lagu tukada la waayo, markaasi waa qasab, waa daruura, waa xaaja, marka waa lagu tukanaya. Laakiin haddii masaajidku waasac yahay, waa in tiirarka gadaal laga maro oo safafku xidhiidhaan. Haddii masaajidku xidhiidh yahayna waa lagu tukan markaas. Wallahu aclam.
Baarak allahu fiik. Wuxuu leeyahay walaalkani, su-aasheedu waxa ay tahay, zakada ma waxay ku habboon tahay qaraabada masaakiinta ah ee meesha aan joogo ila joogta mise kuwii waddankii ku nool?
Zakadu waxaa iskale sideedda sinfi ee Ilaahay ku sheegay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha. Sideedda qaybood baa iska leh oo Ilaahay siiyey. Sideedda qaybood kuwa meesha kula jooga baa asal ahaan u leh. Xadiidkii saxiixaynka ku yimid, Nabigu sal alla alay wasalam markuu Mucaad Yaman u diray, wuxuu ku yidhi ree Yamaneed xoolahooda sakada ka qaad, waxaad u sheegtaa in xoolahooda lagu leeyahay sako iyo sadaqo tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Kuwooda waxhaystaa laga qaadayaa, kuwooda baahan baa lagu celinaya. Xadiiskaasay ka qaataan meesha xooluhu joogaan masaakiinta joogta iyo dadka sadaqada mudanee jooga ayaa xaqa koobaad leh. Haddana culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa jiri kara asbaab meeshaa inta laga qaado meel kale loo diri karayo. Asbaabtaa waxaa ka mid ah dadku inay qaraabo yihiin, leanna sadaqada iyo sakada qaraabada la siiyo way ka fadli badan tahay midda shisheeyaha la siiyo. Oo nabigu wuxuu ku sheegay sila wa sadaqa, ajirka ku jira waa qaraabo xidhiidhin iyo sadaqa wada socoto. Mar kalena waa la qaadi karaayo waa la diri karaa. Waa goorma? Meesha aad joogto baahida ka jirta hadday yar tahay oo meel kaleoo muslimiintu ku nool yihiin baahidu ku badan tahay, dad gaajo u dhammaanaya, masaa'ib, kawaarif baa ka jira, markaana waa la diri karaa. Sida maalan innaga ina haysatoo kale, soo maa ummad burburtay baynu nahay, masaa'ib baa ina haysata, muxuu ahay marka dadka halkan joogoo kaleeto iyo dadkii xagga marka laysu fiiriyayo, dadkan masaakiintoodu taajiriin bayba noqonaya. Soo saas ma? Sidaas daraaddeed duruufaha noocaas oo kale ah qadarin bay leeyihin. Marka sakada la bixinayo waa la diri karaa.
Meeshaasi baahidu zaa'id tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay walaalkani, xoolaha mukhallaska ma xalaalba sida kuwa geeya keena macnaha waddanka South Africa ama Yurub geeya dadka xoolahay qaadanayaan ma xalaalba?
Mukhallasku wuu shaqo badan yahay, laakiin kuwa dadka waddamada u kala dhoofiya haddii ay su-aasha ku saabsan tahay, jawaabtu waxay noqonaysaa dadka uu jid marinayo iyo waxa uu kula heshiiyey hadduu ka run sheego, meeshaa dadka uu u wadana meel diintoodu iyo aakhiradoodu ay halis gelaysa aysan ahayn, markaasi waa camal iska bannaan. Laakiin qaaliban waxay ka timaadaa ama dadka markuu soo jid marinayo been iyo wuxuusan qaban karin buu u sheegaa, ama dadka meeshuu u wado iyo meeshuu ka wado, meeshuu u wado ayay diintoodu ku baaba'aysaa, halis ku galayaan. Markaasoo kale joogitaankooda meesha ay joogaan iyo aaditaankooda buu xukunku ku xidhmayaa. Ruuxa ugu kaalmaynayana walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan bay noqonaysaa. Haddii heshiiskii dadka uu la galay uu been ka sheego ama ku khayaamo ama ka soo bixi waayana, halkaasna waxbaa ka gala. Haddii intaa laga nabadgalo, markaa waxay noqonaysaa camal iska bannaan buu noqonayaa, khidmo iyo adeeg uu ruuxu wax ku qaadanayay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan waxay leeyahay walaalku, waxaan leeyahay laba waalid, waxay gaadheen ilaa 60 sano cumrigooda, aad bay igu baahan yihiin inaan xanaaneeyo oo ka warhayo, laakiin waxba ma hayo, shaqana ma hayo, meesha aan joogana waan ku rafaadsanahay. Haddii aan safro oo aan usoo shaqeeyo iyagoo ii baahan in aan la joogo oo keergareeyo, ma ii bannaan tahay inaan ka tago?
Sidii raalli ku yihiin yeel, say ku qancayaan oo raalli ku yihiin yeel. Hadday raalli ku yihiin oo ku qancayaan inaad u tagto, u tag. Hadday raalli ku yihiin inaad ka maqnaatood soo shaqayso, soo shaqee. Marka waalidkaa maxay raalli ku yihiin? Maxay kuugu ducaynayaan? Si alla say kuugu ducaynayaan oo rabaan yeel. Wallahu aclam.
Walaalkani waxa uu leeyahay, kutubta aada noogu naseexayn lahayd ama aada ugu naseexayn lahayd qofka taalibulcilmiga ah waa kuwe?
Kutubta way fara badan yihiine, malaha fanni mucayan ay ku ficnayd. Cilmigu kutubtiisu way fara badan tahay, oo kutub caqiidaa jirta, oo kuwa luqadaa jiro, oo kuwa xadiis baa jiro, oo kuwa fiqi baa jiro, oo kuwa usuul fiqi baa jiro, mustalax baa jiro. Waa kuwee? Layskama wax saa u tartiibsan oo layska dhihi kara ma jiro, laakiin fannigay ku xidhan tahay keliya. Laakiin bi hadi lmunaasaba waxaan ka dhihi karaa uun dadku waa laba. Ruuxna waa ruux doonayaa inuu diinta faham ka qaato, cibaadaadkana saxdo. Ruuxna waa ruux doonayaa inuu aqoonta uu ka gaadho heer culimonimo. Labadaasi way kala duwan yihiin. Ruuxa hore kutubtuu dhegaysanaya waa tafsiirka, waa xadiidka, waa fiqhiga. Waxaa ka gedisan ardayga doonaya inuu aqoon siyaada diinta u yeesho oo culimo ku noqdo. Isaga waxaa laga maarmaanaya inuu ka bilaabo, dabcan bacda fahm tawxiidka iyo markuu asaasiyaadka fahmo kadib, waa inuu ka bilaabo culumta la yidhahdo culuum alwasaa'ilka ama culuum alaalaha. Culuum alwasaa'ilka waxaa la yidhahdaa culumta waxaa loo qaybiyaa culuum alghaaya iyo culuum alwasaa'il. Wasaa'ilku waa kuwa lagu gaadho kuwa kale, oo maxaa ka mid a culumta carabiyada oo kaleeto, naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada iyo adabka iyo caruudka. Culumta luqada laysku yidhaahdo inuu ruux ardaygu uu ilmaam u yeesho, inuu baxar ku noqdo laazim ma aha, laakiin inuu ilmaam u leeyahay. Leesh? Lianna diinteennu waxay ku qoran tahay luqada carabiga. Qur-aankii waa carabi, xadiistii waa carabi, fiqigii waa carabi. Haddaadan fiqigii carabigii, carabiyadii qawaaciddeedii, luqadii carabiga qawaaciddeeda haddaadan fahmin, si fiican isugu kaa furi maayaan. Mar walba marti baa tahay, ya nin baad marti u tahay inuu wax kuu laqmayaad rabtaa. Marka waa carabiyadu waa asaas. Carabiyada kadib waxaa imaanaysaa qur-aanka culuum buu leeyahay, fanni la yidhahdo culuum alqur-aan baa jira, oo qur-aankii sidii carabka loo seexi lahaa, Tafsiirkiisa loo fahmi lahaa, qawaaciddii qur-aanka lagu fasiri lahaa, ama marka la akrinayaba lagu sixi lahaa nudqiga. Xadiidkii wuxuu leeyahay waa kala baxayaa isagu, mid sugan iyo midaan sugnayn. Maxaa lagu kala saaraa? Cilmi mustalax la yidhahdaa jira oo xadiidkii kuu kala soocaya, isagana waad baran. Naskii markuu kuu sugnaayo, aayaddii way sugan tahay, iyadu shaki kuma jira, xadiidkiina kuu sugnaado, inaad macnaha si saxa uga fahanto ood ula soo baxdo, ayadana waxay u baahan tahay cilmi la yidhahdo usuululfiqi oo qawaacid ulistinbaat. Maxaa daliil noqon kara? Daliilku markuu sugnaado seebaa macno saxa loogala soo bixi karaa, jidkii loo mari lahaa waayo. Intaa markaad isku urursatood isla hesho, markaa kadib baa tafsiirkii kuu jilci oo fiqigii kuu jilci oo muxuu ahay xadiiskii kuu jilci oo culumtii kuu furmaysaa. Haddaad marka daalibcilmi noocaa tahay, waa inaad hormariso funuuntaa hore la yidhaahdo culuumul wasaa'ilka. Waa meesha wareerku ka jiro. Dalabulta cilmi fara badan waxaad arkaysaa iyagoon asaasiyaadkaasi u dhignayn ama u hagaagsanayn bay funuuntaas wakhtiga intiisa badan ku bixinayaan, marka natiijo badan ka gaari maayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Wuxuu leeyahay walaalkay, waxaan ahay nin gogasha ku daran, xaas kalena ma awoodo. Islaantayda xilliga umusha ay ku jirto ama caadada biyaha gacanta ma iga keeni kartaa?
Ninkaasi nin raga weye, ninkaasi ummaddu badin lahaa, islaanta ha laga qabto nimayo. Muxuu ahay asal ahaan inuu ninku gacanta biyaha isaga keeno waa xaaraam, oo waxay soo hosgelaysaa faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Wixii aan xaaskaagana ahayn, addoontaadana aan ahayn, xadgudub buu Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacala. Markii ay noqoto adiga gacantaada iyo jidhkaagaa laga hadlaya, amaa xaaskaaga, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam markay caadada qabaan ama dhiigga dhalmada leeyihiin, isnacuu kulla shayin ila nikaax, waxaan galmo ka ahayn ku sameeya buu nabi sal alla alay wasalam. Maxaad meeshaa ka fahantay marka? Sidii kale ee farsamaysanee adigu muxuu aad wax isaga keeni karayso waad fasaxanta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, korontada dowladda dadka qaar ayaa bixiya, badh ayay bixiyaan, qaarna lacagta way isdaba mariyaan, maxay diintu ka qabtaa?
Masaa-ishaasi marar badan baa laga hadlay. Dowladda lama dhici karo, kambaniyadana lama dhici karo, gaaladana lama khiyaami karo, waa xaaraam. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan diinteennu markay la tacaamulayso ummadaha la tacaamulayso, hal qolo keliyeeta bay inoo bannaysay xoolahooda iyo dhiiggooda, waana gaalka dagaalka inagula jiro waay. Een innagana dagaal ugu talagashannahay, isaguna dagaal noogu talagashay, aanaan isbadbaadinayn xarbiga la yidhaahdo. Wixii kaa ka soo hadhay aadamaha hantidooda iyo dhiiggooda iyo cirdigooduba waa macsuum, waa la ilaaliyey, waa inaad iska dhowrto waay. Haddii company private uu leeyahayna dee dad maal dad shakhsi ay leeyihiin waay. Hadday dowladdu leedahayna xoolaha dowladdu leedahay dadweynaha iska leh. Caqliyad waxaa jirta dowladdani sideedaba yaa leh milkiyadeeda, yaa iska leh kuraasteeda iyo hantideedaba yaa leh, ya shacabkaa iska leh, sooma? Siyaasiga ku fadhiya ma laha, inta kuraasta haysana ma laha, hantida iyo kuraastaba waxaa iska leh shacabkaa iska leh. Aragtidaasi waa aragtida islaamka waa. Qur-aanka kariimka Ilahi muxuu ku yidhi? Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Madaxdaa lala hadlayaa. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanooyinka inaad dadkooda u gudataan. Ammaanada ninkan kursiga ku fadhiyow, kursigiiyo waxaad haysa waa ammaano, dad baana iskale, ehelkeedu leeyahy waa shacabka. Saas daraaddeed baa aayadda ku xigta shacabka lagula hadlay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Waa labada aayadood ee uu yidhi Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, siyaasa sharciya labadaasay ku salaysan tahay. Kitaabkiisa muxuu ahaayey kitaabka siyaasa sharciya, waa labada aayadood buu ku qotomiyey, oo midna la hadlayso madaxda, midna raciyadda la hadlayso. Marka hantidan dadweynaa leh haddaadan dariiq saxa ku qaadanin, laalaab iyo dulmi haddaad ku qaadato, dadweynaha dhacday. Ummadda aad arkaysiyo khalaa'iqdaasi xoolaha xaqa kulana maalinta qiyaamada way ku qabsanayaan. Marka Soomaaliya haddaynu nahayna baabkaa aad baan ugu liidanaa. Xoolo dowladeed iyo dadweyne hadday noqoto, baytulmaal baa la dhahnaaba, soo ma? Waa baytulmaal. Baytulmaal maxaa dhaca? Waxaan nina lahaynoo ninkii arkaba uu iska daafay, soo ma? Waa thaqaafo aad u khaldan oo aan dhaxallay wey. Saas daraaddeed baad arkaysaa in loo kala tartamayo hantida guud iyo masaalixda guud, nin walba meeshuu ka gaadho inuu farqaha ka buuxsado, ya wadaad iyo waran laba. Marka waa thaqaafo khaldan, shareecadana aada u khilaafsan. Ummadaha sidaasi rumaysanna ma kacaan. Nabigeenna sal lay slam waad garanaysaan markuu diray ninkii la dhihi jiray Ibnu Lutbiya, xadiidkii saxiixaynka ku yimid, waxaa lagu yidhi kac soo uruuri oo sadaqada soo ururi, sakada dad ka soo qaad baa la yidhi. Markuu soo wareego xoolihii soo uruuriyey buu yimid. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lay sl, xoolihii intuu kala maray buu yidhi, intan anaa la ii soo hadiyey, intanna waa sakadii laydiin soo dhiibo, idinkaa iskale. Nebigu sal lay wasalam mimbarkuu ka istaagay, dadkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi nin baan diraynaayoo hawl u diraynaa. Markaasuu intuu yimaado wuxuu leeyahay intanna idinkaa leh, intanna anigaa iskale. Muu guriga hooyadii fadhiisto bal in la siiya ha arkay. Ya macnaha maxay tahay macnuhu? Macnaha waxa weeye ninkan waxa wax loogu hadiyeeyey waa kursiga, waa dowladdaa soo dirsatay waay. Saas daraaddeed ninkan wixii loo soo hadiyeyey nebigu waa ka soo celiyey. Kursigaa lagugu siiyey haddaad faarax ahaan lahayd, faarax meel taagan waxba laguma siiya, soo ma? Laakiin kursigaa lagugu siiyey, kursigu wuxuu keenanayaa iskale, ya ummaddaa iskale, keen baa lagu yidhi, waa laga qaaday. Mafaahiimta saxda ee siyaasa sharciya taas wey marka, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Laba su-aalood. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay walaalku, waxaan rabaa inaan shaqo tago kabani taxi ah ama loo yaqaano waddankan Uber. Waxay shardi iiga dhigeen inaan gaariga geliyo insurance. Diintu maxay ka qabtaa? Ta labaad, dukaan aan sheer ku leeyahay mushahar ma ka qaadan karaa?
Midda hore, inshuransiga kan dowladaha aan ahayn, kan privateka, kambaniyada khaaskii ay leeyihiin lama geli karo wixii aan dowladdu qasbin. Nidaamka meesha ka jira hadduu qaybo ka mida dadka ku qasbo, waa lagu qasban yahay. Laakiin wixii adiga khiyaar kaaga furan yahay oo inaad iska dayso iyo inaad gasho khiyaarkeeda adiga kaa go'o, ma geli kartid. Sababta waxa weye inshuransiga waxaa ku jira jahaalaa ku jirta, qarar baa ku jira, ribada labadeedii nooc baa ku jira, khamaar baa ku jira, aafoo dhan baa ku jirta khamaar baalka la yidhahdo inshuransiga. Marka sharcan waa xaaraam. Wixii dowladdu qasabto iyada taasi waa lagu qasbaya. Meeshiinan waxaa lagu yidhi wax insurance oo qasaba maba jira. Xataa kan baabuurta ee annaga agtanada qasabka third partyga la yidhahdo, idinka agtiina qasab maa baa oo baabuurka isagoo insurance line baa wadan kartaa baa lagu yidhi. Saas miya? Sooma khalaas, waa wadfayowdihiinba. Marka wixii ayna nidaamku qasbin inshuransiga maya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa badiyey wujuuhda risqa, kan hadduu kugu adkaado ku kala raadsan insha allahu tacala. Nacam.
Baarak Allahu fiik. Anigoo weyse qaba hadduu dhiig sanka iga yimaado, weysadii ma iga buraysaa?
Maya, dhiiggan baad iska dhaqaysa. Haa, sheer ma ku qaadan karaa dukaana waa ka shaqeeyo? Laba mid weeye. Haddii xoolo isugu kin jiraan, xoolaha isugu kin jira eed ku wada shaqaysanaysaan, ruux ka mida mishaarna waa la siin karaa, Faa'iidadana baasanti waa laga siin karaa hadday xoole isugu keen jiraan, xoogna aad ku dartaan oo qaarkiin ka shaqeeyo ama waad ka wada shaqaysaan, laakiin shaqadaa kala badan. Ruuxa noocaasa xooluhuna ugu jiraan kana shaqaynaya ama shaqadiisu badan tahay, baasanti faa'iidada ka mida iyo waa la isugu dari karaa mushaar. Nooca mushaaraka la yidhahdaa, waa mushaaraka iyo mudaarabo kulantay baa la yidhahdaa. Nooca labaadi waxa weeyaan labada ruux midna xooluhuu leeyahay, midna xoog buu leeyahay. Xoolaha waxba kuma laha, waa un muruqmaal, xoolaha wuu ka shaqeeyaa laakiin xoolaha waxba kuma laha. Ka noocaas oo kale ah iskuma darsan karo mushahaar iyo baasanti faa'iidada, waa qalad. Mudaarabaa la yidhaahdaa. Culimmaduna waxay isku waafaqsan yihiin mudaarabada ninka mudaaribkaa ee ka shaqaynaya xoolaha ama waa inuu ajiir noqdo ujro la siiyo go-an, ama waa inuu ribixa soo baxayo wax ka sugo. Laakiin labadaa la yskuma dari karayo. Labadaa ma kala fahanteen? Soo maydaan kala fahanteen labadaas? Saasay marka kale yihiin. Midda horena waa bannaantay, ta dambana ma ay bannaana. Wallahu aclam.
Su-aasha waxay ahayd, anigoo weyse qaba hadduu dhiig sanka iga yimaado, weysadii ma iga bax?
Maya, dhiigga jidhka ka soo baxa waysada ma jabiyo. Allahuma inuu ka yimaado labada meelood ee saxaradu meeshay ka timaado iyo kaayadu meeshay ka timaado, labadaa meelood hadduu ka soo baxo waysada waa jabinaya. Ama hadduu jidhka intiisa kale ka yimaado, sanka hadduu kaa yimaado, afka hadduu ka soo baxo, jidhka kale hadduu ka soo baxo, dhiiggaasi waysada ma jabiyo. Waaduun iska dhaq, iska hagaaji, kadibna waad tukanaysa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekh, waxaan rabaa inaan kala ogaado farqiga u dhexeeya usuul alfiqhi wa usuul shariica.
Usuul shariica iyo usuul fiqhi farqi weyn oo u dhexeeya garan maayo. Usuul fiqi baa caana oo fannigaa loo yaqaanaa, qaarkoodna usuul shariica ay ku magacaabaan. Markii farqi weyn oo u dhexeeyaay ma garanayo. Wallahu aclam.
Leeyahay walaalkani, waxaa jira buu leeyahay dad joqoraa ah ama drugs isticmaala xaafaddana ku noolnahay, inta badanna waxay ku wareegaan maqaayadaha. Waxaa jira dad walaalaha ka mida, gaar ahaan kuwa maqaayadaha haysta, waxay siiyaan raashin, daroogadayna gadaan dadkaasi. Raashinkaa la siinaya muxuu noqonaya?
Ey haddaad wax siiso ka hor, ey gaajaysan ama ooman haddaad biyo siiso, ajir ma ka heli? Ha aadamaha iyo eyga kee roon marka? Aadamaha roon, sooma? Nabiga sal alla alay wasalam waa kii u sheegay saxaabada haweeney soo martay ceel ey ooman uu dul taagan yahay oo hiraan hiraayo carabka laalaadinaya, intay ceelkii gashay u naxday oy waraabisay, Ilaahay baa uga shukriya oo ugu dambi dhaafay. Naag zaaniyaday ahayd oo ummadihii inagu horreeyey ah. Markaas saxaabadu weydiiyeen rasuulka Ilaahay oo xayawaanaadkan iyo waxa waxtarkooda ma ajir baanu ku leenahay? Oo nabigu sal alla alay slam fii kulli kabidin ratba sadaqa, beer kastoo qoyan wixii la siiyo waa sadaqo. Maxaa laga wadaa beerka qoyan? Beer kastoo nafi ku jirta waay, wax kastoo nafley ah wixii aad tarto waa sadaqo. Aadamuhuna waa kasii karaamo badan yahay. Qur-aanka kariimka fi suurati almumtaxina Ilahay waa ka inuu yidhi laa yanhaakum allahu laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Ya gaaladaan idinla dagaalamin, guryihiinnan aan idinka saarin, inaad ixsaan u samaysaan oo cadaalad u samaysaan Ilaahay idiin diidi maayo. Xadiid xasanaa ku yihiin aayadaha suuratulbaqara aakhirkeeda sadaqaadka ka warramaya. Ya waa ka sadaqadii sida loo waday la yidhi laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdi man yashaa. Nebi Maxamedow hanuunkoodu adiga kuma saarno, Ilahay baa ciddu doona hanuuninaya. Xadiid xasanaa ku yimid oo tilmaamaya in laga wado dadka gaalada waxsiintooda iyo hanuunkooda iskuma xidhin. Hanuunkooda Ilahay baa haya, laakiin hadday baahan yihin waxbaa la tari karaa. Ya hadday gaajaysan waxbaa la siin karaa. Keliya un waxaa shardi ah waxa aad siinayso inaysan u kaalmaysanaynin xumaantoodii. Soo ma? Hadday daroogadii ku iibsanayaan siin maysid, hadday macsiyadii u kaalmaysanayaan siin maysid, laakiin hadduu gaajaysan yahay raashin siiso, Khalaas, ajir waad ka heli, sadaqa wey insha allahu tacala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr. Labada su-aalood: qof mas-uula hadduu dhinto, maxay diintu ka qabtaa in loo sameeyo aas qaran, madaafiicna loo rido? Ta labaadna waxaa weeye, gabadha ma lagu bixin karaa mag?
Nabi Maxamed sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisii akhyaarta ahaa iyo dadka Ilaahay doortay midna aas qaran looma samayno, madaafiicna looma ridin. Ya asal ahaanna ruuxa markuu dhinto in la buunbuuniyo nebigu waa diiday sal alla alay wasalam. Nacyi baa la yidhahdaa. Nacyiga waxa weeyaan waa in ruuxa ammaanta laga badiyo markuu dhinto, hebel buu ahaan jiray, kanuu ahaan jiray, baash. Waa midda saddexaad ee aaskan qaran ee la sheegayaay asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa gaalada, waa dhaqan gaalo wa. Ninku hadduu madax ahaa iyo hadduu minjo ahaa iyo hadduu wuxuu doonay ha ahaadee, adeer hadduu dhintay bismillaahi dhow iska aas, camalkiisaa ka horreeyay. Haddaad intaad tiimam u keentaan, aad durbaan u garaacdaan oo muusig u garaacdaan, amaad dembigan kusii kordhinaysaa. Madaafiicdan la ridayana waa xoolo lagu ciyaaraya wa, soo ma? Saxaabigaa waa kii Abubakar miyuu ah? Abubakar wuxuu ka dardaarmay, wuxuu yidhi maryihii aan xidhan jira ha laygu kanfa buui, maxaa yeelay marada cusub waxaa mudan ruuxa nool buui. Marada cusub ruuxii noolaabaa u baahan, aniga kuwaygii duugga ahayn xidhan jiray igu kanfa buui, maryaha ku ciyaarin. Iyadoo nabiga sal lla lay slam marya cusub lagu kasbay, lagu kanfi karayo, haddana waxa weeyaan hantida laguma ciyaaro. Ya idaacatlmaal waay, waana dhaqan aan saxsanayn, laakiin ma laga kari waayo, waxba u tari mayso buunbuunintan iyo wax badan kordhin mayso. Waa in ruuxa si unsaani qabriga loo geeyo, ma saxsana marka. Wallahu aclam. Ta kale maxay? Gabadha mag ma lagu bixin karaa? Gabadhu waa bini aadam xor ah, mag in lagu bixiyana waa iib, waa gadasho. Aadama xor ana lama gato. Dhaqan Soomaaligan ah gabdhaha in magaha lagu bixiyahay shareecaday khilaafsan tahay. Magta xoolaa lagu bixiyaa, hadday kama ahaydna caaqiladii qaraabadaa bixisa, hadday kas ahaydna ninka wax dilay xoolihiisaa laga qaadaa. Laakiin gabadh alloobaad oo miskiin ah qoorta looma geliyo. Maxay dembi bay gashay gabadhan yaa marka mag loo bixinay? Mase xoolaa magta xoolaa lagu bixiyaay, gabadh ma xoolaa? Waa dhaqan qaldan waay, dhaqamada aadka u liitay ka mid tahay oo gaaladuna inooga faa'iidaysanayaan. Gaaladu diinta islaamku dumarka meel bay kaga dhacday markay leeyihiin oo dumarka ay ku beerlaxawsanayaan, waxyaalaha noocaas oo kale yay ka duulayaan, qabsanayaan. Mana wax diintu qabtay, mujtamacii baa dulminaya, waxa mujtamaca ka yihi. Hadday gabadhu ninka loo guurinayo iyadoo raalli ku tahay oo ay ku qanacsan tahay, oo masalada ay Soomaalidu isticmaali jireen mararka ay qabaa-ishu islaayaan oo godob la kala galo oo laysku baaba'o, gabdhaa la bixin jiray, gabdhaa la bixin jiray oo dagaalka iyo godobta iyo waxa lagu qaboojin jiray. Hubbaa la bixinayaa, gabdhaa la bixinayaa, fardaa la bixinayaa. Noocaasoo kaleeto dhaqamadeena iyadana ka mid ah. Nooc waxa weeyaan uun heshiis ah, laakiin gabdhuhu cidda guursanaysa waa inay raalli ku yihiin, waa inaan la khasbin. Hadday ninkan ku qanacdo, maslaxo kaloo reeruhu inay xididaan oo dagaalku ku dhammaadana ay ku jirto, laakiin gabdhaha aan ayna qasbanayn oo guurka raalli ku yihiin oo raggay guursanayaan ku qancaan, markaasoo kale dhib male. Amaa gabadh baa mag lagu bixinayaa, laa, shareecadu ma qabto. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Gabagabadii baan maraynaa insha Allahu tacaala. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, ma ka qayb geli karaa gaal baktiyey duugtiisa? Ma raaci karaa ilaa qabriga anigoo fiirsanaya danahayga dhaqaale?
Maxaa dhaqaaloo kaaga xidhan gaal duugkiisa? Gaal duugtiisa dhaqaalaha kaaga xidhan muxuu? Su-aal isweydiin laba. Gaalada aaskooda waa la tegi karaa, laakiin goormo waayo? Markii wax la aasa waayo. Wax aasa haddii la waayo, annagaa aasayna.
Laakiin hadday iyagu is-aasayaan loo tegi maayo, lagama qaybgeli karo. Allah nabigiisa wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam fii suurati Tawba, waad garanaysaa markuu ka hadlahay munaafiqiinta, walaa taqum calaa qabri, soo maha, laa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi. Maxaa lagu celiyey? Ya inahum kafaruu billahi wa rasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Qubuurtooda ha tegi bale, hana istaagin. Maxaa yeelay waxaa la yidhi Ilaahay bay ku gaaloobeen oo rasuulkiisay ku gaaloobeen, ayagoo faasiqiinana way dhinteen. Marka qubuurtooda ha tegi bale. Cillada lagu cileeyay waxaad garanaysaa inay nabiga khaas ku ahayn sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed culimmadu waxay yidhahdeen hadduu qaraabadaadii yahay, hadduu xigtadaada yahay oo markaa u baahan yahay aaskiisa inaad ka qayb gasho, ka qaraabo ahaan aaska waad ka qayb geli kartaa. Waa kii xadiidka xasanka uu ku yimid Cali bn Abi Taalib aabbihii Abu Taalib markuu dhintay, nebigana adeerkii ahaa sal alla alay wasalam, nebigana garab istaagoo intuu noolaa garab taagnaan jiro, difaaci jiray, laakiin aakhirkiisa gaalnimo ku dhintay. Markuu dhintay Abu Taalib, nebigu Cali wuxuu ku yidhi kac aabbaha aad oo soo aas. Marka Cali baa tegey oo aasay. Dagaalkii Bederna markuu nebigu gaalada ka adkaaday, meydkoodii 70 buu dilay. Meydkoodii oo bannaanka wadhan kamuusan tegin nebigu sal alla alay wasalam. Intuu soo ururiyey buu goof ku guray. Marka bini aadamka gaal ha ahaado muslim ha ahaado, dhulka korkiisa inuu meydkiisu yaallo lama ogola, waa in la aaso. Haddii dadkiisii ay aasayaanna ahlan wasahlan, haddii la waayo waa inay muslimiintu aasaan, xataa hadduu gaal yahay waa in qabriga la geliyo, meel la geliyo, waa dhulka hoostiisa la geliyo. Marka hadduu qaraabadaada yahay xigta ahaan aad u tegayso ahlan wasahlan, haddii kalaysan ahayn maya. Sidaas laga fahmayo nusuusta, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Laba su-aalood. Ninku hooyadii ma guurin karaa? Weli ma ka noqon karaa hooyadii? Su-aasha kale waa salaatuleylka afar afar ma u tukan karaa?
Midda hore waa madhab ka mida madaahibta fiqiga in uu wiilku hooyadii guurin karo welina u yahay. Waa madhab ka mida madaahibta fiqiga, laakiin madhabkeennii shaaficiga ahaa ma aha. Madhabka shaaficigu wuxuu qabaa wiilku hooyadii ma guurin karo, welina uma aha. Maxaa yeele waxay leeyihiin waa meel laga xishoodaba in hooyadii meherinahay, ya meel indhaaday u baahan waay. Marka wayse jirtaa fuqahada qaar baa qaba inuu hooyadii guurin karayo, madhab fiqiya. Masalada labaad maxay? Salaatuleylka afar afar wuu tukan karaa? Haa, waa u tukan karta afar afar. Xadiidkii Caaisha laga fahmayaa, nabigu sal alla alay slam kaana yusallii arbacan bay tiri, falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii halaatan. Marka waxaa laga fahmay bay leeyihin afarta inay israacsanaayeen, laakiin sidaas fiicani waa inaad laba laba u tukato, afar afar waa israacin karta. Xadiista sunanka ku yimi waxay tilmaamayaan xataa shan inaad israacin karto maca witirkii la socdo, hal ataxiyaada. Qaar waxay tilmaamayaan toddoba inaad israacin karto hal ataxiyaada. Qaar waxay tilmaamayaan inaad sagaal israacin karto hal ataxiyaada ugu dambeeyana. Kulli way bannaan tahay, laakiin sida ugu fiican waa inaad laba laba u tukato, laba kastana aad ka ataxiyaadsato ood ka salaamo naqsato, saasaa fadli badan. Laakiin way bannaan tahay, waa u tukan kartaa. Allahu aclam.
Su-aasha xigta wuxuu leeyahay walaalkani, isticmaali karaa kiniini geedka weyneeya, maanaa xubinka taranka ka wada?
Waa masale jirta wey, waa mas'ale jirta oo culimmadu ka hadleen. Shaygu marba hadduu wax jiray oo la isticmaalo, waa inay shareecadu wax ka dhahdo, waay inay indhaha qabsato tiraahdo waa xishoonhayaa maaha, waa in waxaa laga yidhaha shareecadu maxay ka qabtaa. Culimmadu way ka hadleen, waxayna leeyihiin haddayna darar kale la imaanayn Oo caafimaadkii uusan dhib u geysanaynin, waa maqsad sharciga, way bannaan tahay. Mar walba waxaa ku xidhan hadduusan caafimaadka dhib u geysanaynin. Maxaa yeelay maxaa ku xidhan oo maqsada? Maxaa maqsuudoo ku xidhan? Maxaa loo weyninaya? Ya maqsuudka ku xidhan waxa weeye waa icfaafu lmar'a, ya haweenta inuu ninkani uu muxuu ahay deeqo oo uu muxuu ahay shahwadeedii gudo, soo maaha? Intaasi waa maqsuud sharciga. Marka waa maqsad sharci ah inuu ninku xaaskiisa ka deeqo inta tabartiisa inuu deeqo, soo maa? Maqsuudka sharciga marka wixii aan dhib keenayno wasiilo lagu gaari karo waa bannaan tahay. Marka saasay culimadu ku tacsiiliyaan. Marka wax dhiba ma laha, wallahu aclam.
Kaadi, kaadi.
Soo qor.
Sheekh, kaadi, soo qor. Wuxuu weydiinayaa salaad marka laga baxo duca jamaaci ma samayn karaa?
Meesha lagama sameeyo, sooma? Salaadda marka laga baxo duca wada jira lama samayn karo. Imaamku intuu duceeyo dadkuna aamiin inay yidhaahdaan ma ahayn hadyigii nabigeena sal alay slam, walaa kii saxaabada ma ahayn, walaa qaruuntii saddexday lama aqoonin. Waa arrin dib ka timid. Salaadda marka laga baxo adkaar baa laynoo jeediyey, soo ma? Astaqfir allah, astaqfir allah, allahuma anta asalaam minka asalaam, kadibna subxaana allah 33, alxamdulilah 33, allahu akbar. Adkaarta ruux markuu akhrista kadib hadduu isagu goonidiisa u ducaysanayo uu ducaysan karaa, xataa hadduu gacmaha taagay dhib male. Adkaarta kadib markuu adkaartiisa dhamaysto waa ducaysan karaa. Laakiin duca jamaaci oo la wada ducaysanayo, imaamku uu ducaynayo, dadkuna aamiin leeyihiin, waa wax dib ka yimid, waa bidco sunnadii nabiga khilaafsan sal alla alay wasalam. Wallahu aclam. Dadku waa daaleen baan umalaynaya, horta salaadda hala tukado, cilmiga caawa laguma dhammayn karee, soo gaabiya. Anugu waa iska hadli karaa caawa dhan, laakiin dadku odayaal baa ku jira oo dad culus baa ku jira. Marmarka qaarkood haddii aynan joogto ahayn oo cid loo ducaynayo waa la samayn karaa. Haddii maalan ruux muslima ha loo duceeyo la yidhaahdo, imaamku yidha u duceeyo, aamiin la yidhaahdo, salaada gadaasheedii wax ku xidhan oo raatiba maaha, laakiin waa arrin daari ah, waay waa arrin daari ah oo aan joogto ahayn. Ruux baa loo ducaynayaa, aamiin waa la dhihi karaya markaasoo kale, marka wax dhiba male. Laakiin midda la diidan yahay waa midan joogtada ah ee laga dhigay sida sunnadoo kale laga dhigayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Maxamed Cabdi Umal, aad buu mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa wanaaga xasanaadka Allah ugu daro. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa. Habeen dambe insha Allahu tacaala bacda almaqrib kelimad ayaa jirta uu sheekhu ku qoran yahay insha Allahu tacaala. Marka sidaasoo kale ha looga faa'iidaysto. Baaraka Allahu fiikum. Salaada cishaa ayaan tukanaynaa. Aad baad mahadsan tihiin. Jazakum Allahu khayran.